Wuxuu yidhi saddex, kii Maraykanku wuxuu yidhi saddex qodob baa ugu jira.
Marka halkee bay isku wareysanayeen nimanku? Ma war miidiyaha soo galayba?
Dee anigu ma media ma garanayo, kolley iyagoo live oo iswaraysanayuun baan arkay oo markaa ninkan Maraykanka.
Waa TikTok ay ahayd miya?
Haa, TikTok ay ahayd.
Okay, waan gartaa.
Nin weyn oo weliba Maraykan jooga buu ninka kale wareysanayay. Marka ma garanayo media dee inuu lagu soo daayay iyo in kale iyo in weli dee uu leelayahay ma garanayo. Marka wuxuu yidhi saddex qodob baa ugu jira Xasan Sheikh iminka inuu dagaalkan Laascaanood ku jiro. Wuxuu yidhi xag Somaliland buu ka shaqo shaqaynayaa si aqoonsigan Maraykanka iyo Etoobiya iyo hadal hayaan uu dee khalkhal u galo, halkaa wuu ka wataa buu yidhi. Xagna Puntland buu kula dagaalamaya, dagaalka gala jiraa buu yidhi, si uu dee u kala furfuro oo uu doorashada uga dhex faa'iideysto. Labadaa wuu ugu jiraa Dhulbahantaha dhexdiisa iyo Warsangeliga iyo Daaroodka inuu isku dirana wuu ugu jiraa buu yidhi. Saddexdaa qaybood buu u qaybiyey. Marka waxay kaloo uu yidhi Warsangeligu sidee bay arrintan uu ka yihi? Wuxuu yidhi Warsangeliga odaygii suldaankooda wuxuu joogaa buu yidhi Canada, isaga iyo rag badan oo
Meesha uu ku hadlayo suldaankan Warsangeligu ma Canada?
Haa, Canada joogaa buu yidhi.
Baran buu joogaa, Baran buu joogaa, Baran.
Anigu ma garanayo nimanka. Ninkan wuxuu yidhi Canadu joogaa, dhowaan buuna Canada tegey. Marka wuxuu yidhi isaga iyo niman badan oo waxgarada oo dee raggii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee Canada reerkaa ka tirsanaa way shireen, arrinta way ka soo horjeedaan, warar bixinna u bixiyey, waxayna u direen buu yidhi United Nationka la xidhiidhan. Waxay yidhahdeen annagu kuma jirno shirka halkaa lagu qabanayo, kuma jirno, reerkaasuna weerar bay nagu hayaan.
Dee sow kuwii lahaaba af buuxa, af buuxa sawtay lahaayeen beesha caalamka. Hadalkoodii ba warqadii qorayd bayba ku qorayd.
Warqad qoraalay u direen buu yidhi, warqad qoraala ayay u direen.
War Saxaafadeedkii bay dee ku jirtayba.
Ah, marka wuxuu yidhi warqadii qoraalkay u direen Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo soo gudbiyey, maxay ahayd tooy Firdhiyana waa loo soo gudbiyey.
Haye.
Arrintaa faraha kala baxa baa lagu yidhi reerkaas. Arrinta reer nimankaas way cawdeen, waxay yidhahdeen annagu dagaalka halkaa ka socda shaqo kuma lihin, dhibaatadaa naloo geysanaya, afduubkaa nalagu wado shaqo kuma lihin, beesha caalamka na ogaato. Marka waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo diray, ninka la yidhaahdo Firdhiyana waa loo diray, ninka u fadhiya United Nationka James Wan la yidhahdana waa loo diray buuri, waa la gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi arrintaa waa inaad kala hadashaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Marka arrimo badan bay nimanku ka hadlayeen, xitaa waxay isweydiinayeen ninkan garaadka muxuu ka qabanayaa meeshan uu joogo ee Ha, muxuu ka qabanayaa isagoo laftigiisa uu jooga?
Ma Saaxdheer? Oheedhe, Saaxdheer maanta naagaa marya saarsaarayay, naagu halkay ugu tageen?
Saaxdheer bay la joogaan bay yidhahdeen, naaguhu meesha lagu sarsaaray waa Saaxdheer buu yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi
Oo markaa ma ummad dhan masiirkeeda marba naagi odaygii kale ee bahalkii bay isna marya saarsaarayeen.
Waan arkaya odaygii.
Hablahan marba odayadan taataabanaya waaba khatare. Midda kale, sharciga Islaamka dadkan xaggay ka mareen? Dadkan odayadan gabgaboobee la saarsaarayo wax.
Maryaa waxaa loo saarsaaraya ninkii waxoogay
Dadkani ma marxunkoodiiba?
Waa la saarsaaraya, waa lagu dejinaya.
Wayba Xijaabnaayeen dadkan, ma marxunkoodiiba?
Mooye, markii kii xoogay baawara lagu arkaba waa lagu dejinayaa. Maryaan waa waxaweye hubka dhig weeyaan, waa lagu qaboojinayaa. Marka wuxuu yidhi muxuu Saaxdheer ka qabanaya iyadoo magaaladii sidan tahay?
Waaba filinkaas, waaba filin cusub oo imka siyaasadda kusoo biiray, dumarkan isa saarsaaraya nimanka ee bal inaguna aynu barane.
Muxuu Saaxdheer isagu ka qabanayaa buu yidhi, ee marba halkaa uga soo hadlayaa maadaamay magaaladii qasan tahay oo siyaasiyiintii madaxa iskula jiraan, muxuu ka qabanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi isaga waa la eriyey, isagu wuxuu watay buu yidhi program Daarood weyna ayuu watay.
Lama eryina, isagaa tegay halkaa. Anugu shalay maray u tirinayeen baan arkayayo, waxay lahaayeen arrin walba inaad dhexda qabsato maaha, wax walba inaad tidhaahdo keli walba keligii talis, yani waxay ku canaanayaan, yani wax walba inaad tala kasta adaa dhexda iskaga maray, saasoo kale ku canaananaya.
Waa laga eriyey shaqadan, waa laga dhex saaray buu yidhi. Kanba wuxuu yidhi shaqa waxa meesha uu jooga ninkan waa laga dadkii shacabka lagu kiciyey. Waxaa la yidhi ninkan aftuub buu inagu wadaa, Puntland buu inagu wadaa iyo sheeko ad Puntland uu inoo hogaaminayo inagu wadaa. Marka wuxuu yidhi waa loo hanjabay, marka hanjabaadu meesha u fadhiyaa buu yidhi, wuu baqay buu yidhi, lafiis wuu baqa.
Waan garta.
Saasuu u fadhiyaa buu yidhi, Saaxdheer ugu dhuumanaya, usoo dhexgeli waayey siyaasiyiintan iyo waxaan isku murugsan. Kii kalena Xamar buu joogaa, muxuu Xamar ka qabanaya? Miyaanu imano? Maya, isagu wuu yimi, wuu imanayaa buu yidhi. Isagu wuxuu yidhi markay isrifaan ee kala daalaan ee meel wax u ku waayaan, markaasaan isagu dhexgelaynaa buu yidhi.
Soo qaban. Ma waxa lay kan kale wuu la socdaa, nimankan uu la socdaa baa la yidhi. Waxa lay kan Kan Jaamac Siyaad waxa la yidhi arrintu, waxa la yidhi horta sideedaba nimanku way ku kala jabayiin oo waxa la yidhi arrintan Jaamac Siyaadkaa wata imika. Arrintan Xasan Sheikh Jaamac Siyaadkaa wata baa la yidhi.
Wakaas ah, sax.
Ahe. Meeshana dee nimankan Jaamac Siyaad baa toojar ku haysta.
Ah, sax.
Laascaanood Jaamac Siyaad baa toojar ku haysta, wallay ka tahay. Waayo, Cali Globalow, soo dhawow. Alla, waxaanu yaabna.
Waan islaamaya, ayagoo aad baan islaamaya gebiyaantiinba.
Waa kaa qaaday.
Waan dhegeysanayaa
Kaa qaaday.
Aad mogtaa siyaasaddan iyo guri waxaan oo kale anigu falaqaynteedu.
Laakiin dee Cali, waa xaalad jirta in laga hadlo, mina habboonayn inaadeer eed.
Maayadda humayd waan ogolahay inaan laga hadlo, ma garata, laakiin waxaad moodaa.
Laakiin adigu iyagoo dhan baad xasaasad ku taho, iyagoo dhan baad dadafaynaysaa, waan ku aqaanaa.
Maayadda walaa xasaasad waxaan ka qabaa anigu waxa weeye dadkaygii oo la jeediyey oo kubad ayaan lahayn ciyaaraya, ma garata, oo danahoogii iyo waxoogii iyo dalkoogii aad moodaa inay iska noqotay caadi inaynu ka hadalno. Weli maan arag dad objection ka sameynaya wax meesha ka socdaa inay tahay Soomaaliya waxay wado. Marka halka anu aan ka eegaya waa halkaas wey. Talabaad mid weeyaane waxaa fahmi waaye kalay maanta kulmiyaana kulmiyaanayo.
Eeg Cali.
Aha, ku soco.
Soomaaliya inay wado eedo shaki kama joogo, laakiin innaga laftigeennu eeg, Soomaali arrintii laba face bay leedahay. Labada facekeebaa inagu khatarsan. Eeg, wuxuu way kugu kala khatar badan yihiin. Markaa ku soco.
Maada waan garanayaa, waan fahamsanaya waxa laga jeeda, laakiin markaad eegto xagga qaranka, markaa la eego waxaan oo dhan adiga kugu tahay, ma garanaysaa, dhibaato kugu tahay. Haddii xalay shalay baan xoogaa ka wada hadlay ninkii sii baxaynay, kii yaraa nala joogay meesha, dee faham waayey si wax u socday, ma garanaysa. Laakiin dadkeenu inay fahmaan baa wanaagsan dariiqada loo marayo dhulkan. Hadday tahay dhul dispute area laga dhigay ee ay UN to international community naga dhigan, waa dispute area oo adigii lagugu haystay, maadaama Soomaaliya sheeganayso ama Puntland ay sheeganayso dhulkan inay magaranaysa ay kamid tahay, maantana ay leeyahay dispute areadii Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Fikraddaas miyaynan arrintaas miyaan ahayn u baahan inay siyaasiyiintuna fahmaan? Anigu ma diidani qofku inuu de ka hadlo, laakiin waxa jeclaan lahayd inay noqon lahayd, waxa jeclaan lahaa wadin innaka dhexdeena ay Kulmiye iyo Wadani iyo baadhiga saddexaad magaciisa aan loosanayay oo ku tartamaya Laascaanood yaa ka jeclaan lahaa, ma garata, laakiin
Yacni sidee ugu tartamaya calaashaan halkaa?
Dee iyagoo ku tartamaya de maadaama ay tahay wax dalku leeyahay, ummadda leeyihiin, ee dee garanaysa heerka la gaarsiiyo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteennu halkay nagu khaldeen waxa weeye inay marxaladan la keeno waa qayb bay ka yihiin laftooda, dadkiina waa loo sheega wey. Eg, waxbay ku khamaareen, khamaarka ay sameeyeen dadka laga jeediyey. Anugu run ahaantii markaad eegtid overall reer Somaliland siyaasiyiinteennu imika marta waxay ka hadlayseen Wadan iyo Kulmiye ka hadlayseen, waxaa jira Kulmiye kahba ka hadlayseeno maanta soo hadlayo, magara. Anigu waxyaalahan ka eegaya waxa weeye, edow, maalintii uu dhammaaday electionku dhammaaday ee layidhi madaxweynaha baa la doortay, way dhamaatay, ka dhamaatay, muftaaxa electionka ee albaabka la xidhay weeye. Sida dee shaqa bilaamaysa, waa ina shaqada mucaaradnimadu bilaabmataa maalinta. Uma dooranin anugu, lama dooranin ninka mucaarad noqon doona inuu yidhaahdo waxaan iska daynaya dowladdan ha soo ha barato sida loo socdo. Waa shaqadan ku diray meere, kumaan dirin anigu inaad ideetid Waddani. Waxaan kuu diray inaad dadkan meesha dowladda maamulaysa khaladka iyo waxay dalkan ay ku hagaagsan.
Laakiin innaga madaxdeenu hadda, Caliya, waxay nagu yidhaahdeen iyagu 100 casho, waxay nagu yidhahdeen 100 casho wayna 40.
Way khaldan yihiin. Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Haye, adigu miyaad 100-kaa casho kaga soo horjeedi?
Meelay Waa kaga soo horjeeda anigu 100-ka. Maalintaasi ay la dhameeyey electionka ayaa isla istaaray. Dadka dhibaataysan ma sugayaan 100 cisho. Dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, horumar, waxbarasho, aqoonsi oo number one ka. Ma sugayo 100 cisho. Haddii adiga kugu jirto oo dharagsan tahay oo baabuur adeegsanaysid oo lacagta kugu taallo, madaxweyne soo noqotay oo aniga boqolka sano aniga macnayma sameynaya, saaxiibo. Kuma qasbanin markaa inaad dhegeysto. Anu shaqaan u dirtay, shaqada waa qaranka, waa number one, day one waa inay dalka difaacaan wey. Amarkan la bixinaya muxuu yahay? Meel ay kaga qorantahay adduunka ma jira meel 100 cisho iska fadhiya oo aynu ilaalino. Anigu ka soo jeedaa 100%, laakiin dadka ilama arkayaan. Laakiin markay arki doonaan waa naqaana reer Somaliland waa ma 10 sano dibad bay oran doonaan, wallahi berigaas waanu khaldanayn. Dee intaan soo arkay ba dee saasun bay ahayd oo dadka waxa maanta dhacaya waan arkaynaa. Anigu waxaan wadayay inaynu fahnaa Shantaas sannadood inaan ka hadlo electionba maaha, wax dhis, wax qabad inaan ku qabsano. Ninka mucaaradkii waa inuu yidhaahdo, "War xagga biyahaad marisa khaldanta, biyahagan mari." Laakiin Wadani baa hadlayo, Kulmiya hadlayo, kana hadlayo, kana anu de anu waxa uma dirno, anu waxa uma dooranay. Institutionadan iminka iyagu ku fadhiyaan maanta magac lacag bay naga gashay, maal bay naga gashay, lacag bay naga gashay. Oo waxa weeye dalkaa iskale, waa institution ka mida hay'adaha dowladda waddanka ayay ka mid yihiin. Waa tax payerkii lacagtooda qaataan. Ninka ku jira baadhiga aroortii marka lahoo ma soo shaqeeyo laga yaaba. Shicibku waa iska halkooga weeye, waad arkaysa ayaga dadaalaya. Laakiin ina waxaan u baahanay inaan fahanno haykalkan Soomaali, reer Somaliland ama siyaasiyiinta ay nagu maawelinayaan. Dalkii oo laga soo galay oo wadamo kale iyo shisheeye kale isku haystaan ayaynu rabnaa inaan ayagina la dhex galno oo aan ka sheekeen. Anigu malaa iyadoo laga yaaba inaan niga fikrad duwanahay, laakiin qarankan Somaliland kolba midi la soo gelinayo oo keeni siyaasigiina ka qayb yahay. Wadani baa ku jiray, Kaah baa ku jiray, waxaa meesha ka socda qayb bay ka hayeen. Ceeb ceeb iyo xumaan ay noo soo jeediyeen dawey badnayd. Anu waxaa wax kala maaha dadka inaan ku toosino focuska ah dantooda. Inakuna iminka 5 sannadood baa soo iska dhaafay, ma election baynu taagana maanta? Electionka waxaa la bilaabaa iddo 100 cishan baa la bilaabaa.
Ninka inagu Election dadka baraha bulshada wada oo weli xisbiyaduna wax election aynoomay sheegin.
Maanta ka hadhay.
Electionka hadda la doonayo in laga diyaar garooba waa kii baarlamaanteeriga iyo golaha deegaanka.
Waa runtaa, waa runtaasoo dee sanad baa ka hadhay, ma garata? Laakiin 100 cisho ka
kuwa ma laga wada hadli karaa, ma la iska kaashan karaa kuwaasoo kale?
Dee waa laga iska kaashan karaa, laakiin mabda wuxuu noqonayaa baadhiyadan iyo soo furi doono waxyaalaha dadku ay rabaan ee laga qaban lahaa waddanku u baahan yahay. Inaku waxaynu ku doorano, ma garanaysaa, fikradda odhanaysa baadhiyadu maxay noo hayaan? Weli dee taynu rabnaa inaan gaargaarsiinaa waa taa. Marka anugu dariiqadii aan ku dhici lahayn baan raadinayaa waxqabadka iyo siyaasadda Somaliland waxay qaban karto ay u baahan tahay inay qabato oo dadka loo focus gareeyo. Ninkan waxqabad buu leeyahay, laakiin uun lahayn reer ahaan lagu doorto. Anu waxaan leeyahay halaga yar gudbo doodan halkay baashu ay taallo oo levelka ah electionka maanta dhammaanayo, bilaamayo iyo marka uu dhammaanayo. Laakiin waynu iska naqaanaayo for last 15 years waxa soo wadun sheeka election badankoodu saa bay u badan yihiin, laakiin wax waxqabadeedooda aragto kama hadalna badanka. Inakuba malaha meelahan ka sheegno, inaku criticismka wadna waa mid wax dhisaya, dadkana toosinaya, ma garanaysa? Waa laga yaabaa in badanku iga soo fikrad duwan yihiin, waan garanaya anigu, anaa aqaan reer Somaliland. Marka ugu horeysa waa mar dambaa la fahmaa, ma garata? Waxa weeye maanta waxa kuu fadhiya madaxtooyadii nin aanan wax allaalay waxa sheegaysay taariikhdii Somaliland iyo dalka Somaliland iyo waxqabadka Somaliland dan kala ahayn. Meel xun, meel xun bayna dhigeen raggan, ma garata? Waa kan dee maalin walba ninkii Ibraahim Caydiid waqtigii gashay, bal warka nin keenay, warka nin sheegay, war halkanay mareen, halkay mareeno, ma fahamtay? Marka isaguna waxaan uu leeyahay waa maxay? Ibraahim wuxuu leeyahay war dalkiibaa kolba meel laga dalool leeyahay toosa. Inankii waxaan lagu maawelinaya election. Marka wax war malaha waxa fiican dadka loo jeediyo. Way adag tahay inay fahmaan marka ugu horeysa waxaan ka hadlayo. Waxay wanayo ninkan Cali waa muxuu sheekada nooga xiray? Ano sheeka nagama xirayo, laakiin waxaan uga jeedaa wax kale. Waxaa weeye dalkeennan meelo badan buu kale ka daloola. Daloolkay gaarsiinaya cadaawaha waxa iga daran, daloolku walaalkay gaarsiinaya kasii daran. Nabarkaas ma bogsadadii. That's the problem kan arkaynaa maanta dadka horteena yaalla. Inaa dalka la yidhaahdo kaale madaxweynaha Soomaaliya oo halkan kusoo dhaweeyo, fikradaba maanta taalo madaxtooyada ku fadhida waa fikrad aad iyo aad u khatar, khatar weyn bay leedahay. Oo haddaan nidhaahno arrintaasi, bal fikraddaasi ama aynu falanqayno, aan ka sheekayno, waxay qaadanaysaa iyadoo boqolaal cishay qaadanaysaa, dhibaatay nagu keeni karta ee siyaasadaysan, ma garat? Dadkii uma muuqdo. Maaha inuu ka aamusno. Madaxtooyada ku fadhiya raggaas soo fikraya waa khatartii leedahay. Marka ma siyaasaddii ay falanqayn lahayn baa ka weecanay, mise wax kale oo magaranaysaa laga yaabaa inaynu ku jeesanay oo inoo soo fuleen raggii dalka baabiinayay si yaro easy inoo soo fuleeno, waynu aaminayo daaya. Raggu way xanaaqsanaayeeno, magaranaysaa, reerku way cabanayeeno. Waa reer cabanayay ma jiro, waa slog siyaasaysan oo beenahay. Runtaa loo sheego dadku way ogyihiin ragga dee dadka reerka ka dhashayna waa rag mujaahidiin iyo sharaflo oo aqoontooda magaalada sarreyso.
Dadkiina laisu qabtaana waa
Magaratadii baa caynkaa laga dhaadhiciyey, maxaynu samaynaa? Eeg, haddii wax magaratada lagaa qabsado oo wax magaratada haddii lagaa qabsado waa mushkulad, moogtahay. Waa sidii iminka qoladan Laascaanood laga dhaadhiciye, lagu yidhi qolaa idin gumaysata, qolaa idin dhibaataysa, qolaa idin laysa, waxba laydinma ogola iyo waxyaabo noocaasa dadkii lagu dagaalgeliyey. Marka maadaama wax magaratadeenii wax qalada laga dhaadhiciyey, qaab kale oo aynu kaga saaro dee miyaynu haynay aan sidan ahayn?
Ma walahi sidan de waa sidan maahaba dee dheer waxbaanu ka saari karnaana ma garanayo. Eeg, iminka maanta waxaa la ninkii mujaahidkii baa hadlay, ina Kaahin baa hadlay. Caawa dhammaan arkay, maanta dhammaan ina Kaahin baa la fushanaa oo la lahaa wax ana dee run ahaanteedana u qalmin dee qof dhanoo mujaahida. Ma garat halkii uu isagoo sheegayay ee uu leeyahay 1993 ilaa halka ayaa si kale loo duwaya oo maxgaratada badan marka badan, waana khalad.
Maya, anigu arrintaa mujaahidiinta waa arrin la doonaya in la bahdilo oo Muuse yacnihii hadda 7 sannadood la eryanayay oo innaga laftigeenu aynu ka reebi kari weyne, oo sharaftiisii la rabay in dhulka la jiido, oo haddii bidikay lagu baabi'inayay, oo arrimihii Sool oo kale wixii ka dhacay la doonayay in isaga taariikhdiisa lagu xumeeyo. Marka waa wax innaga taas laftigeenna laynaga arkay inaynu ka dagaal galno oo iskaga celinno aynu u baahan nahay.
Waa runtaa, u fiirso dadka siyaasadda keenay ee Suuriya waxay fursadaha khalkhaldan waxay ahaayeen doonaya inay isku daraan galbeed iyo bariga isku daraan, oo waxa weeye magaaladaas haddee dadka ummadda la kala fogeeyo. Waana ta imika ilaa maanta ay rag badan ay wadaan oo rag badan ay ka dan daldalalka naga soo galay bariga naga soo galay ee Sool Sanaag naga soo galay. Halka waa waxyaalaha ay salka ku haysa waa arrinta dadka kala qaybinayo, waana siyaasiyiinteen meesha fadhiya. Marka maanta wuxuu wanaag sheegay iyo wuxuu sheegaba aniga ima bedelayso. Already dhibaatada uu sameeyey waa meeshii taaloo qoyanba oo kuwan dee arkayna waxay ka socda maanta dhulkeena. Eegada dispute area maa weli ka fogta. Caalamkiina wuxuu leeyahay waa dalnimada waa ku hayaaye hoo. Hadduu ninkii siyaasigii waxaa fahamsanaan waayey, caalamku leeyahay warkaalay aniga muxuu isuu hagi karaa? Aniga marka ima hagi karayo. Opportunity, golden opportunity edo eg Soomaaliya may seegin cadaawaha nagu ah. Markay hesho opportunity fiican way ka faa'iidaysataa. Yani waxyaalaha kaa yaabinaya ee maanta arkaysa ay seexanayaan ee shirartaga meel walba waxay leeyihiin annakaa maamulna, meel walba annakaa maamulna. Waxay leeyihiin dadna ogol baa jooga Hargeysa maanta. Heerka maxaana gaarsiiyey? Waa sheekada nala soo tuuraya ee leeyahay ku ciyaara reer Somaliland, hoostana waa nalaga soo galay. Ta anuu isleeyahay magaranaysa xooggeena saraaba waa laga yaabaa inaan khaldamaan kaa, laakiin markaan eegtid maskaxdayda aniga weysiin weeye tolkay dadkaygii oo la weecinayo oo meel kale laga tuurayo oo wax kale ka falanqeynaya oo ayay ku kala fogaanayaan. Waana waa kubadda ugu iisane ee magaranaysa lasoo tuuray ee isku dirka reer Somaliland ay u badan yihiin. Taa inayn yar falanqeyn way ficlaan lahay, laakiin being part of the programka Somaliland ka socda aad buu anigu aaminsanahay inuu khalad ku yahay. Mucaarad iyo mahaado Kulmiye amba ka labaduba dhibaatada way leeyihiin. Maaha maanta after imse bilood, 9 bilood, 7, 8 bilood dabadeed baan mucaarad noqonaynaayo, xataa caqliga ma galaysate. Wadankii meel buu la dalooliyey.
Marra
Waan ku dheeraa adeer, iga yaraalo eedi, laakiin khaladkii war maxaa inoo hadhay? Way okanaa runaantii anama raba inaan wax badan oo halkan aan ka sheeg sheegno oo dadkeena magaranaysa lagu sii kala fogeeyo, laakiin siyaasadda ay wataan tiimkan iyo ummaddan iyo raggan ee dalka dadloolinaya ee dadku ay arkayn, xaq bayna u leedahay dadkeena tuusan u sheegnayn waryaade war waxbaa inaga socdaa, waxaan hayeegina inaga ka soo fuulaa iyo ka tagaa iyo ka imaada waxbayna siiya innaga waa maxama waar waxba noo qabatay dalka, wax ma qabatay, waa dalkana ma lagu halgamay meeshii la soo halgamay intaas sano waa 65 sannadood weeye, waa 65.
Waraaqa maanta ilan ii soo dirtay baan kuri waxaan kule waraaqaha waad haysay, istareex baan u diray gooj inaad heshiyo in kale kuu soo diray may maarag.
Waxay warqadaweydo.
Waxa inan baa ii soo dirtay oo waraaqahaasi waxay sheegayaan intii aynan afduubka inoo kaxaysan meeshan dee Soomaaliya, xusbiyadii ka jiray Somaliland oo yacni Maraykanka iyo oo interest inaga lahaa waqtigaa iyo Etoobiya iyo oo iyagu aan doonayo markaa inaynu ka mid noqono Soomaaliya. Markaa xogogaal baan ku iri cagsi Lambarkiisa hayso u dir
Ha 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 ha, may warqadaha waa kuwaan haynay eedo aan kuu sheegay wey, waa balaan haynay goormayn waxaa dhan waan haynaa, open garaysan waanu haynaa, PDF waan ku hayaa. Waxaan hore u baarnay.
PDF bay baa
Ha, waa PDF mogta eedo, waan garanaya warqada, waan waxyaalaha dadka aanu ka hadlayna annagu dadka markayna weydiiyaan baan u sheegnaa, la sheergaraynaa.
Cali Golobada, waa ku salaamin adeer.
Oo Injineer Cabdi iyo wala sheekh sama fiicanta.
Iyadoo fiicanahay, qaxootiga maxaad usoo dhaweyn weysan adeer?
Injineer, ha degin, ha degin, mar labaad baan.
Wallahi aniyo horta maan dhegeysan anigu, injineer maan dhegeysan.
Noocii koofiyadaha watay iyo noocii kaleba way yimaadeen, maxaad usoo dhaweyn weysan adeer?
Injineero, horta maan dhegeysan, waxa iga soo gaargaadhay uma garanaysaa. Run ahaantii in yar xoogaa ayaan meel mar hore meel yar galay inay dhegeystay, inay dhegeysanay inay yidhi inay kaayin baa hadlay iyo kaahaba. Horta run ahaantii Cabdi, injineer Cabdi, ma dhegeysta badanka politicalkeena ragga bay ka hadlayaan, because waxa weeye waxaan u dhegeysan wax kala maaha. Visionkan aan ka leeyahay siyaasadda ayaa laga yaabaa aanan meel iskugu keenaya ma jirin. Waxaad moodaa most 90% of the problemka jira waxa weeye either waxaa laga hadlaa dhexdooda oo siyaasad isu haya within the same party iyo political kale oo isdiidan yihiinoo xiftan ah. Run ahaantii labada iska soo horjeeda inaku umaana u diranin inay ka sheekeeyaan ama ka shaqeeyaan inaanu lugta u dhigaan Kulmiye amba lugta loo dhigo Wadani. Uma diran aan waxa I think engineer weela fahmaysa inaanan u diran taan u dirtay inaan u diranay.
Siya- siyaasiyiinta Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan marka la fiiriyo iyo xitaa qeyb badan oo kamid ah xitaa dadka eliitka ah waa introverts dadka la yiraahdo, yani iyagaa gudahooda ku mashquulsan, xagga dibaddaba ma eegaan.
Waa Introverts, exactly, waana u badan yihiin. Dhaqanka goorma la bedeli karaya? Inagu inaan ka fikirno weeye sidaan u hagi lahayn dadkeena. Eg maanta inan baa dhintay oo la sheegaya oo la yidhi wax lagu bahal baa lagu mudayo, macaan buu lahaa, wuu dhintay. Okay, waa laga booday, deg deg baa waxa la yidhi sharci xidhayaa ma jira la yidhi waddanka yaalla. Marka waxa weeye nin walba intuu soo galo Britain doctor oranaya waa imanaya, waxaan doono ku mudaya qofkan doono, hadduu dhintana waxaa laga yaabaa inaan xoogaa siiyo, asalaamu calaykum. Eeg hadda ninkii meesha laga xidhaa la yidhi ninkii uu xidhaya maanta, laakiin sharcigii waddankii yaallaa ma jiro. Raggii baarlamentarianka oo qayiraya ayaan warar ka hayaa lagu yidhi iyo dhaqdhaqaaqaynaa oo inay wax qabtaan. War waxbaba maad sameyn ba, maxaad ku tahay parliamentarian oo yaala loogii waddanka dalka lagu qabanayay, regulationkii meesha ma yaallo.
Problemka
Qof ha ku soco.
Problemka jira waxay tahay nimankan hadda baarlamaanka laga soo bilaabo waqtigii Cigaal ilaa maantay ma aysan sameynin wax sharciya ah oo ku saabsan micnaha yani faa'iido u leh mujtamaca. Tusaale ahaan arrimaha dawada oo kale. Iminka tusaale ahaan gaariga xamuulka ayaa wadi kara. Qofka wadi kara maxaa looga baahan yahay inuu course noce? Wadamadan iminka intaasoo saacadood adigoon fasal fadhin oo imtixaan aan gelin oo kuwa theory iyo kuwa practical aan gelin liisan lagu siin maayo, sharci baana sheegaya. Laakiin halkaa markaad joogtid $100 baad bixinaysaa, liisankaba $200, $300 baad bixinaysaa. Muhiimaddu waxaa weeye wasaaradda maaliyadunba ka fikirtay inay income ka samayso, laakiin yaa gaari nin indhala hadduu labada boqoloo doolar bixiyo gaari ee taswiirta yare ee kurtaana uu geeyo, liisan baa loo soo samaynaya. Marka problemka jira waxay tahay wax dadkii beneficial waa sharciyada imika xitaa la dhaqan geliyo waa sharciyo mataqaanaa hay'ado caalamiya ay daba joogaan oo xoogaa gunno iyo fee ay ku bixinayaanoo dadkan maaragtay kuwan xuquuqul insaanka, kuwan genderka, balaayada sharciyada daba joogaan unbaa la ansixiyaa. Laakiin imika mathalan oo kale horta farmasiya iibin kara, yani xeer ma ka yaalaa, wax sharciya ma ka yaalaa? Yaa farmasi iibin karaya? Yaa dadka mudi karaya? Qofka dadka mudi karaya oo maaragtay intuu iraab qaato qof ku dhifan karaya, maxaa looga baahan yahay inuu wax soo barto? Ganacsigan farmasiga qofka samaysan kara samaynaya, anigu imika haddaan dhowr kun qaato oo aan qol kiraysto, dee gaari baan la hadlaya, markaasaan le intaasoo dawo ah kusoo tuur, ciddaan doonaan shaqaalaysiinaya, qofkuu doona ha noqdo. Marka yaa horta farmasi yani samaysan karaya? Sharci ma sheegayo. Yaa iibin karaya? Sharci ma sheegayo. Yani waxyaabahaasoo dhan marka waxa weye waxay baarlamaankiina qaban maayo, nidaamkii kalena meesha ma yaalo, uu nidaam dhib badan wey. Marka yani dadkina waa introverts, macnaha waxaa xiise leh keliya Kulmiye iyo.
Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo intaasaa xiisa leh. Inta kale laakiin marka naf go'ayso laba qof wax isweydiinaysa male. Iminka la isma weydiinayo niw yarkaas muxuu ku dhintay. Maalmo dhexdaasa waxaa tan ka darneyd oo fadeexo ahayd. Maalmo dhexdaasa, ma ogtihiin, Somaliland ilaa 30 iyo dhowr qof baa waxay ku dhinteen insulin la'aan, dadkii macaanka qabay ah. Waddanka dhan insulintii baa ka dhammaatay. Laba shirkad baa loo xiray, labadii shirkadna way iman weyse. Dad badan baa insulintii u cararay, Etoobiya u wada cararay. Oo insulintii marka inta laga soo gaday Jigjiga laga keenay, qaar Wajaar loogu keenay markii fiisihii mataqaana ay heli waayeen ama xagga kale laga soo celiyey. Marka muhiimaddu waxay tahay yani sharciyadii dadka kala hagi lahaa meesha ma yaalaan, leanna sababtoo ah baarlamaankii waa introverts, madaxdii waa introverts, shacabkii waa introverts. Caawa haddii dhinaca caafimaadka dalka laga hadlaya, qolkan yar 10 qof baa daawanaysa, laakiin haddii la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo waxbaa laga hadlaya, dhowr boqol oo qof baa soo meesha soo saf soo gelaysa. Yani marka dad waa introverts weeyaan. Labo, dibadda hadda matala siyaasadda arrimaha dibadda, nimanka Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh waa kala boodeen. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh imika isma hayaan. Turkidii iyo Xasan Sheekh isma hayaan. Masaaridii buu la xidhay. Etoobiya imika MOU-dii waxbay ka fikiraysaa. Waxaasoo dhan markaa hadda xisaabisid, haddana waxaad arkaysaa waqti siyaasaddii waxaa laga yaabaaba inaan arrimahaasoo kale iyo inaan imika cidina ka faa'iidaysanaynin. Cid isweydiinaysa ma jirto maxaa sababay Etoobiya Xasan Sheekh in ismaagaan. Cid isweydiinaysaa ma jirto. Marka way adag tahay, waa howlo badanoo adag baa inaad iska jira, howlo badanoo adag baa jira. Ha wadadoo kale hadda imika Dalmar waxyaabuu sheegay waxaa ka mid a wadada yani dadka mataqaanaa dadka wadada macnaha shilalka wadada ka dhaco sababaya markaa in ay bataan baabuurtan steeringkoodu, steeringkii mataqaanaa khaldanaa baa ku xiran, oo steeringkooda gaariga waxaa ku yaala dhinaca mataqaanaa bidixda buu ku yaala, gaariga bidixdiisa ku yaala. Wadadeennuna waa midig. Sidee sharcigu u ogolaanaya gaari steering khaldan in wadada lagu kaxeeyo oo aeroboortka laga soo dejiyo? Waa cilaaj weeyaan, waa baabuur cilaaj weeyaan. Marka ma lahan wax khayr badan ma ahan runtii, waa wax u naxdin badan weeye, wax faa'iido badan ma laha. Dowladdii dhanba waxay ogolaanaysaa casho.
Ninkan qorinaya ka tuura ninkan hurde.
Waa ay ninkaas talo.
Mustafa Muuse.
Waa ninkan ku qoran Mustafa ku qoran tahay edo tuura.
Mustafa Muuse ah.
Warma Moris baa qorinaya, waa sidee?
Wahaa qofkii waan tuuray, weliba qof kala khuurinaya.
Haa, xogagaal baa quurinaya
Waa count, waa count. Mustafa Muuse weyn.
Waa kee?
Xogaal ogsaa.
Oo maasha Allah, maca dadkii hurday bay soo qabanaysaa.
Dee beryahan waad goosatee dadka waxa weeye qolkaa ka maqlanayo.
Oo iyagaa soo Wareedh, war waxaa laga yaabaa qof xaafadii oo huruda, qof maaragtay ag jooga. Hadduu doono dadka qaar ba carruurtii iyo dadka ag hurdaan. Ila waa xilli dambe.
Qaar YouTube.
Injineerka sii daaya dee, beryahan wuu naga goostay. Waarba soconiyo soco.
Aniga waa injineerka waa la iibsaday, waa laynaga iibsaday injineerkii.
Maxaa la iga iibsanayaa meesha? Dadkii macaanjeceshiiba sotaka qaxootiga ah iminka. Meel macaanjeceshi qaxooti ka tahay aniga iibsan karaysa. Hadda la Cali Golobol baan hadda ku
Ha, maya, waa saxe waxyaalaha maad fahamtay hada goor dadkeena hada goor waxyaalaha.
Cabdi oo markaad ka baxday soo waca.
Hay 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 hay.
Kala waa wadani, kala waxa weeye waa Kulmiye, ma faham waay meel alaan ma raaco. Way fiican tahay.
War waa War waa wadani.
Waa maalin buha, maalina waa Kulmiye, maalina waa wadani weeyaan.
May anaa
Waa waxyaalaha
May kala waa Kulmiye.
Inaadeer, haddii la yidhaahdo aynu marba qofka hogaamiyaa raacno, ba wadani baa la noqonayaa. Iminka halkan wuxuu ka lahaa Cali aynu mucaaradna from first day. First day wasiiradaadii baa fadhiya, yaad ku mucaaradi? Dowladdaadii baa jirtee, first day yaad ku mucaaradi?
Haye, kala aniguna dhibaatada waxa weeye haddii ma inaad laakiin dee kala inagu waxaan u daranay, umaanu u daranayn inaan iska fadhiisano Facebook arrinta dhamaato wayna shaqada la bilaabo.
Waa in hogaamiye
Inagu shaqaan u dirnay.
Inaader aniga waxaa quraad weeriyanaysaan waxaa la yidhi madaxweyneheenii hore wuxuu yidhi 100 cisho aynu sugno.
Raggii horta dhamaysigu adiga ma
Waxaan idhi 100-ka cisho aynu sugno.
Waa wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Waa wadani, waa wadani.
Wuu khaldan yahay inaad wuu khaldan yahay. Anigu eeg, dhegeyso, 100 cisho maanta ka waran kaloo xaggaa joogtay baa laga yaabaa tingaa joogtay Australia lagu yidhaahdo 100 cisho iska shaqeeyo, lacagtaa iska qaado, waxbaa qaban. It doesn't make any sense. Qofka bini'aadamku kula yaabaya.
Ee kole waa 100 cisho dowladda soo dhisaya.
Inakuna dal baanu badbaadinaynaa. Eeg hadda, dal baanu badbaadinaynaa.
Horta 100-ka cisho 100-ka cisho laba shay baa sababay oo in horta xisbiga Kulmiye sharciga hadda u qoran ay ku shaqaynayaan wuxuu ahaa inay yihiin xisbi muxaafada.
Xagga isku faham ilaan waa halka.
Marka maadaama xisbi muxaafada ay yihiin, imika waxay sharcigoodii bay bedelayaan, shirkii golaha dhexe iyo waxa inay diyaariyaanoo sharcigii mucaaradnimada iyo qodobadii mucaaradnimada inay sameeyaan weeye. Arrintan hadda nimankii macaan jeceshiina waatan hadda isi soo dhiibay oo qaar aroos bay isku dhiibeen, qaarna maaragtay xisbiga Kulmiye isku soo dhiibeen oo waa kuwa gidaarada kula sawirnaa qoladii Kulmiye. Muhiimaddu marka waxay tahay Kulmiye hadda runtii meel fiican ba wax u marayaan. Inay halkaa kasii dardargeliyaan oo ay wanaagsanaadaan baa fiican. Weliba siyaasadda arrimaha dibadda dhaliilaheeda inay dibadda keenaan, waxyaabahan gudaha la isku mashquulayo iyo waxyaabahan kalena in la iska daayo. Midda kalena waxaa ogaataan dee Somaliland ciddii madax noqotaaba dee Somaliland bay madax ka noqonaysaa, ama hadda ha ahaata ama berdaba ha noqotee. Laba shay baa la isku leeyahay: mucaaradnimo nadiif ah iyo dalka horumarkiisa oo la ilaashado oo dowladda lagu ilaaliyo. Dowladdan iminka 6 bilood bay jirtay. Dee dadkii lixda dadkii dhisay baana iminka kasoo tegey. Kuwii dhisay baa marka hadduu koofi watayna raaligelin buu meel kasta ka bixinayaa, maaragta uu bixinayaa. Haddii kalena mid kale ahaana waxa weeye ama master proposalbaha u horeeya waad arkaysaana siyaasiyiintiina hawshooda saas weeye. Marka waxaa muhiim uun annagu inaan xoogga saarno dalkan iyo dadkan maaragtay dhibaatooyin badan oo dibadda ana way leeyihiin, kuwa gudahana way leeyihiin, labadaba in xoogga la saaro. Baarlamaanku dhaliilo badan buu leeyahay, arrinta iminkaan ka hadlayna waa ka mid ah in laftigeeda dhaliilta la saaro, laakiin xisbiga mucaaradka hadalkiisu waa ka fiican yahay qofka shakhsiga ah. Marka taana in lagu dadaalaa wanaagsan. Wadankuna wuxuu u baahan yahay wejigan hadda ku saabsan maaragtay dynamican ku saabsan reeraha oo kale oo in laga yar gudbo. Kulmiye waxyaabu kaga fiicnaa bay kaga mid tahay. War Kulmiye haddii nin maanta Ciise loo dhiibo oo dalka u roon, oon ognahay dalka inuu u roon yahay, waa inaanu Kulmiye ahaan u taageernaa, reer ahaan yaa loo taageeri. Dii nin Samaroona loo dhiibo sidoo kale, aragti in yani aragti loo bedelo, aragti xisbinimada loo bedelo, reernimada inta laga guuro aragti loo bedelo. Nimankan markaa marba maalin meel ka shaahaya hala iska daayo. Doorashadii hadda lasoo dhaafay laba qolo suuqay ka saartay. Niman siyaasiyiina baa jiray oo dee madaxweynaha iyo xisbigan Wadani iyo watay oo lahaa waxbaa lala cuni karayaa, oo lahaa waa dhawaa waxbuu maqlayaa, oo lahaa dowlad wanaagsan buu dhisayaa. Nimankaasi runtii markabkii ay wadeen wuu la dumay. Qolada kalena waa qoladii kaarka qabiilka waday, qabyaalada waday, dadka inay dadka ku laayaan gaaray. Iyaguna maanta kuwa meel kasta ka qaylinayo wax faa'iide ah kama helin. Marka Kulmiyana intaaba markii horeba wuu ka ladnaa, oo marka la fiiriyo xisbi ahaan, marka la fiiriyo qaabku uu dhisan yahay iyo markuu dowladda hayay iyo markii mucaaradka ahaaba, xisbi dalka iyo dadkaba u dhexeeya buu ahaa. Marka waxaan u malaynaya waxaa hadda shape garoobaya aragti siyaasad ku salaysan ah in axsaabta mabda lagu raaco, in mabda lagu raaco, in mabda lagu dhiso. Taasaa hadda shape garoobaysa, haddana fursad fiican bay haysataa. Marka dadka laba shay ha lagu xiro, qof walba u hadlaya laba shay dadka ha ku xiro. Kow, danta guud waa in dalku badbaado oo badbaadada dalka mataqaanaa qof walba dalkiisa uu gaadh ka noqdo. Danta labaad ee xogtana waxa weeye gudaha laftigeeda waxaa jooga dad loo baahan yahay in aragtiyada yani dalka sida loo badbaadinayo waa laisku khilaafaya, laakiin mar kasta wixii Somaliland danteeda ka wada shaqaynaya in laga hormariyo waxa waxyaabahan kale xaafadaha ama waxyaabaha kale ku salaysan. Marka khayr baa idin rajeynaya. Waxaan ogaataan Nin kasta oo shalay reer caayi jiray maanta raaligelin buu meel kasta la taagan yahay. Baashu inaan faa'iido lahayn saas ku ogow. Nin kasta oo shalay reer maagaya markii Muuse joogay maanta raaligelin buu meel cidlaa la taagan yahay, leeyahay layga raali noqdu taagan yahay. Markaa khayr baa idiin rajeynayaa. Rag waa badan yahay.
Waa ii qoslisay. Dhegeyso, engineero, markaynu ka hadlayno statecraftkeena caadiga ah iman ka hadlayno political parties craftkiisa iyo internal problemkiisa iyo waxyaalahu huwan yahay iyo waxyaalaha isku haystaan iyo waa two different kind of, magaranaysaa, si ayaa adina muuqato responsibilitygeena saaran maaha ta Kulmiye dhexdeeda amba wadan dhexdeeda amba ay ku shaqeynayaan. Dowladnimaduna de waynu garanaynaayo, waxa weeye get to go the late the date, magaranaysaa, dhamaato finalku madaxweyne la sheego, automatically party waxay noqonayaan mucaarid, muxaafid. Then they started, magaranaysaa, shaqadooda inay bilaabaan, ma garata. Marka to get in a process inay qofku yidhaahdo 100 sano shaan sugayaa oo waxaan rabaa inaan soo fahmo waa mucaaradnimadu, I think that's waa misleading people, si dadka ereygo dadku waxay ka qaadayaan confusion. Eg the day qof ina shaqaa laguu dhiibaya, institution baa tahay shaqaynaya. Okay, ma ahayn waan soo shaqeeyo iska fadhiisanaya, waxaan sugayaa 100 cisho. Maantana waxay inaan noqotay more than 7 months bay sheekada ina macaanaatay, dalkiina meel walba laga dalooliyey. This is exactly what happened marka qofku markuu dadka harigoor mislead ku sameeyaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa since 1960 wey ilaa maanta. I don't believe inay maanta wax ka bedeli karayaan fikradan ah waxyaalaha ka socsocda waddan ka socda maanta ee aad dadkii loo kala fogeeyey iyo fikradda siyaasadeysan ee dadku ay aaminsan yihiin iyo marka eegtid social media, eegtid dadka badanka soo hadlayaan, waa waxyaala aanan runaantii laga yaqiiqsoonayo. Somaliland, dadka reer Somaliland qof la kaxsan karaya, kii alaale kii Somaliland ka soo jeedo kaxsan karaya caawa. Fikradda bay keeneen, meesha keeneen, iyagii baa la wataa, raggii meesha maamulayay. Eg mistake haddaanan isku sheegin, I don't think we'll correct in the future. Marka kulley I'm hard anigu run ahaantii state Somaliland dalkii dalnimadiisa si loo ilaalin lahaa qofku doona ha noqday. Eegada wuu ku khaldanaa Muuse markuu kuleeyahay 100 cishaa la sugo. What are you guys doing? Maxaa qabanaysa markaa? Maxaa lacagta maxaad u qaadanaysa markaa? Qofka dhimanaya, qofka biyaga u baahan, qofka wax 100 cisho sugaya. Waa inaad taabataa waxay ku khaldan tahay shaqada haysa dowladda meesha joogta. Eegada, eeg, dowladdu waa maalintaa dhamaata, wadanigu dhamaada oo dad dowladda markaas ha maamulaan oo magacaada ha ku yimaadaan wadani, laakiin dowladda maanta maamulaysa waa inaynu farta ku fiiqno, mar walba ku fiiqo, ka aamusan maaha. Waxaa loogu talagalay ninkan inuu ka qabto waxa qalloconaya dowladdu ay wado, magaranaysa, laakiin waa sugayaa. I don't think inay jirto wax article oranaya mucaaradimadaan samayn doonaayo waxaan ku daranayaa jondayga. I think that's not, magaranaysaa, baarlamaanka lagu fadhiyaa oo arkasta baarlamaanka iminka kaalisay engineero wax alaala wax qabta ma jiro. They pay $5,000 a month. Isaanteeda sugaysay inay wax soo saaraan, caruurteedii u halgamaysay ee maalin walba wax iibinaysaa. She still expecting caruurteedii iyo nolol ku noolaadaan. Xaggan ciyaar inaku qurbana joognaa, ha ka dhiganina easy nolosha waddankeena yaalla. Waa very hard, very very hard way. Marka anu waxaan leeyahay wax kalmaan waxa weeye usha meesha ugu wanaagsan lagu dhufto rather than ah way, ma garanaysaa, inaan sheeko overall ah political partyda israacooga iyo wadajirkooga iyo socontoodii aniga xagama gelin. Shaqaan u dirtaa inay dalkan difaacaan, dalkan difaacaan oo meel laga soo gelin. Marka fikradda madhowt waxaa maqlayay maalinteena maashaa loo lahayd war xuduudkeeni meeyi, meed iloodeen xuduudkeeni Somaliland. Atigana dadku iloobayaan oo la caaraysan doono ee xuduudku inay oog yahay. I think fikraddaasna waa fikrad socota, engineer Cabdiyow, oo political partyga meesha fadhiya taa bay aaminsan yihiin maanta kuwa waddanka maamulaa. Innagu ceeb bay nagu tahay. Marka adaynu ka hadli weyno Somaliland arrimahayga waaweyn ee masiirka taabanaya lanaga soo horjeedo oo wax walba maanta nalala baraya, aqoonsigiisa meesha yaallo. I think inay focuska saarno, dadka fahansiino who's the enemy of Somaliland state, Somaliland jiritaankeega within iyo outside, labadaba dhinacba, gudaha iyo dibaddaba. Marka I think reer Somaliland was misleading by Somaliland liidaradooda iyo siyaasiyiintooda. Waxay run ahaantii dadku qabseen ku faanayaan iyaguma qabanin intaana fiican. Iminka waxaad moodaa dowladda dhawaan haddii ay hay'ad weydo wax la qabto waxma qabanayso iyadu. That's a big problem jira halka.
Allaaliya, maxaad qabanaysaa? May waxa ma jira hay'ad baan meesha joogin. Eg, waxaa naga dhigay depend of hay'ad, waana wasaaradu waxay isqabtaan wasaa u hadlaan inaan maqashay mooyaane. Wasiirada marka hadlayaan, we depend on hay'ad si wax u qabanno. Taxkii miye waddanka? Budgetkiisii bad miye? Eg, waxyaalaha u baahanahay dadka inaan la fahansiino, this is a big picture in Somaliland. Dalnimadeena inaan adkayno oo dadka fahansiino, then there is dadku markaas dawaba aware bay noqon doonaan, magaranaysa waddanka sida waxayna haysta. Magarat markaa waan ku dheera raalli hada kule wala la joogaa. Dee marka soo dhawaada insha Allah. Kuley dhammaan maysa, ma garanaysaa? Dee waxyaalaha aan u baahanahay dalkeena aan ka toosino aan u baahanayna ka hadla. Waa nagu dheeraaday, raalligaaga soo.
Okay, Uma Elias, Uma Elias, Uma Elias, ma joogta?
Waan joogaa in adeer, waan idin salaamay.
War kaa qaaday, war bal
Ninbaa dawo lagu dilay miya maanta?
Horta Waan arkayay arrintaa maanta, horta maantay dhacday, waan arkayay, qoraal baan ka akhriyay, qoraal.
Qofkaa dawo lagu dilay. Ah, okay. Arrintan waa arrin socota weeyaan. Waxa weeyaan waan idin salaamay horta kulligiinba, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan aad waddankan inaanu si halkaa dhaqaaqin baa la rabaayo dad yaroo rakaato
Ogaalo bal degmay noogu sheer garee.
Ya dad yaroo rakaato ku haysta oo ganacsata isku sheegtaa oo dawooyinka dhacay, xataa dawooyinka maaragtay sharaf kale hadday soo iibinayaan waxa may ahaateen, dawooyinka dhacay bay kasoo gurtaan India, xataa waddan kale ma tagaan. Meelaha adduunyada ugu daran ee maaragtay corruptionku ay ka jiro ayay kasoo gurtaan dawooyinkii dhacay, markaasay dadkeenii siinayaan. Marka waxa weeyaan xataa dadkii dhakhtarkii marka uu isku sheegay, dhakhtarkii isku sheegayaan idhaahdee, markuu dawada soo qoro, qofkii xataa neerska ahaa ama farmasiga joogay ma akhrin karayo wuxuu soo qoray dhakhtarkii. I don't know waxay ka tahay, ma fartiisaanu akhrinayn, ma cilmigii baan meesha jirin, maday tahay, anigu ma garanayo. Anigu 2016kii maraan joogay nearly aabahay way dili gaareen. Haddaanan joogi lahayn de waqtigiisina muu dhammaanin. Waxa weeyaan meeshuu dhakhtarku 700 miller uga soo qoray ayay 7000 ku dureen. Marka odayga muu toosin until the next day, wuu hurday, subxaan Allah. Markaas waxa weeyaan nairasta way soo noqonaysaa saddex goor inay ku durto weeyaan casbitaalka marka laga soo saaray. Markuu toosi waayey ayaa sidii oo wax soo qaraarwey oo kale oo dee maara confusionna uu ku dhacay, nool aanan dhimanna ayuu yimid haddana habeenkii 7 p.m. meelahaas. Markaasaan ku idhi, neerstaa tahay, anigu ma garanaye, odaygan sidaad u mudday muu kicin. Markaas waxaad mudaysaa ma jire, bal ninkii dhakhtarka loogu sheegi jiray waxaa tiraa waa emergency, na soo gaadh, maaragtay. Markaas dadkani inan kale isaguna jiro oo inagula jiri jiray meesha WhatsAppka oo mar dhoweyd isagana hooyadii lagu dilay. Inana saaxiibnahay baa jirta oo aabaheed reer cadmeed ahaa, maasha Allah, siduu I mean, wuxuu ahaa qof fit ah, muu ahayn qof cudur uu hayo. Burcuu tegay, isagana sidoo kale erbad lagu dilay. Marka this is not the only time ay dadka dilayaan. Aniga walaashay baa ka dhooftay ilmo yar 4 jira oo may la soo noqon ilmaheedii, wuu ku dhintay wadankii. Marka waxaan maan ka hadalnaa? Maya. Maan ka qornaa? Maya. Waxa weeyaan nimankani waa niman ganacsato ah oo wadankii rikaato ku haysta, oon rabin wadankani inuu meelu maro, oon rabin inuu wadankani uu dowlad noqdo, oon dadkeenna aan dan ka lahayn ayaa jooga. Haddana waxa weeyaan waa ina reer hebelow DNA gii wuu nala wadaaga. Marka waa aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan cuntooyinkii meesha la keenay, saliidihii la keenayay, wax kasta way dhacsan yihiin, waa wada expire, dad baa u xidhan lagamana.
Bisikay, isig Umalyaas, waan tukanaya. Bisiga, bisikay, bisikay, ma joogtaa?
Hi Naadir, waan joogaa, waan joogaa.
Waan soo tugtukanayaa, waa ciddii soo qabsatana soo qabo, dadkana sidaa u kala nadaam. Ku soco ogaal sii.
Marka waxa
ama ama jay si jay baa aan in badan hadlin. Ku soco.
Waan siinaya, waan uga baxayaa. Marka waxa weeyaan Ha, maya, marka waxa weeyaan taas oo jirto markii hore ayaa haddana waxa inoo timid dowlad imika inay waalan tahay, inay wajaqday, inay soo wadato waxay tahay aan la garanaynin, oo gaajoonas oo caydhii dabadheer ay ku soo dhacdo inay wadanka cunaan oo ay hoosta ka iibsadaan mooyaane, wax allayaala waxay u tarayaan ma jirin.
Ma dhamayso, waa caadi, dhamayso, dhamayso horta.
Waxa weeyaan wadankan inagaba iskale. Dadkan meesha ku nool ee masaakiinta ah waa dadkeenii weeyaan, ee maalin kasta cerbad ama expire lagu dilayo ama wax kale lagu dilayo. Waxa weeyaan inaan haddaynaan inagu u kicin oo inaan nimankan tuugta ah ka qabanin, qof kale ma u maqna. Midda kale, reer Somaliland waxa weeyaan inagu xataa caruurta, dhakhtarka caruurta Waynu bilaabi karnaa, wallaahi waynu bilaabi karnaa. Dhakhtar caruureed baa meesha aada looga baahan yahay, waayo caruurta yaryari fuuqbax bay ku dhintaanba hadday qandha ku dhacdo. Qandha jabin hagaagsan lama hayo, waayo dawada la keenay waa expire. Haddana on top of that, dadkii ma haystaan takhasuskii ay dadka dawada ku siin lahaayeen sideedii, ma aragtay? Markaas Ilaahay dadkan haynaga qabto sharkooda. Anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland.
Miyaynan jirin degmoy dad wax bartay oo wadankii ku noqday ilaa afar ilaa intaa waxbaa la xayeysiinayaa, doctor hebel, fatuud hebel. Waxyaabahani ma waxyaabo feegaba? Waxaynu arkaynaa ummad la xayeysiinayo. Midda kale, dawooyinka dhulkan laga soo iibsanayo loo doonto miyaan la checking garaynin? Maxay dawo cano quality le? Wax kastaba lacagtooda ha gaadhay, qofku waa la iibsan lahaayee loo soo iibin waayey? Mise waxaa la doonaya wax bilaa quality ah oo dhacay oo inta caantayn lasoo siisto dadka shilinba shilin lagu dhiig biirto, dhinacna dadka lagu laayo? Saa miyaa la rabaa? Ku soco.
Inanka Cumar soo qabo, waa inaan reer Soomaali ah, reerkiisa aad aad u support gareeyo, soo qabo. Bari dhaweydoon anigu tegay, intuu Muuse ahaa maan tegin, laakiin Siiraanyo saddex goor baan iskaga daba noqday, waayo waalidkay baa xanuunsanayay. Markaa dhakhtar Hargeysa ku yaala oonan ka warkeenin ma jiro. Waa xayeysiis. Mid waxaa jira airportka agtiisa inuu joogay iyo imika in la eriyey ama hopin in la eriyey. Hargeysa joogi jiray baa jira airportka agtiisa oo international something baa loogu yeedhay oo niman Masaariya baa iska haysta ya. Markaas kaas xataa waan tagay. Waxa weeyaan carabiga bay ayay Soomaalida Carabta ka timid baa u turjuntaa. Marka waan tagay, wuxuu rabay upper endoscopy inuu ku sameeyo aabahay oo xagga sare caloosha uu ka eego. Can you believe, silsilad intuu soo qaaday? Hadda waa ninka Ichiban wax kusoo bartay yidhi. Marka silsilad buu rabaa odayga inuu hunguriga ka geliyo. Markaasaan anigii baa la dooday. Markaas wuxuu rabaa aniga shaqadaydu waxay tahay hageed ka timid, halkan wasan ku war aniga ha igu mashquuline odaygan bahashan sidee baad silsilada uga gelinaysaa? He's not gonna alive at the end of the day. Marka dadkii iga horreeyo dhan waa la geliyey, anaa u diiday, aabbahay oo kasoo kaxeeyey. Marka dhakhaatiirtani waa ganacsato dad reer Somaliland ay keensadeen oo lacagta la qaybsadaa. Ma aha wax tayale inaad er wax tayale meesha ma joogo. Ku socda.
Subxaan.
Umaydaas Yusuf.
Waa la baabi'iyey wallahi.
Umaydaas arrinta anaa soo maray ninka meesha internationalka ah xisaaba sanka ka qaadan jirid, ma garanaysaa, cuntada oo marka ku yaro ha isku dhameyn baa maalin intuu soo diray aan moodayay, moogtahay, inuu yahay dhakhtar yahayba. Markaan arkay odaygu siirogu doonu ku mudo oo marka siirogiiba ku mudi kari waayo, marka odaygiiba xanaaqo, marka bahashiinu iska saarayo ma rabo, uu xanaaqay. Marka odaygii muddaa siiroga ku mudi jirno, marka dambena dee bahashiinan dawadii ka celino oo sanka ka gelina, ma garanaysa, oo ka qaato caloosha la geeyo si odag. Marka waxaa tegey, waxaa lagu yidhi waxa fiican internationalkan tegey. Waxay iga qaadeen $170 iga qaadeen. Odaygii si walba u geli
I believe you, waa runtaada wallaahi.
Si walba intay u galeen ayaa markaan xanaaqay baan intaan gacanta qabtay ninkii masadu soo tuura ku dhigeyso. Waxay ka timid Masar baan ka yimid. Ayaa kasoo baratay? Waxaan kasoo bartay wey baashi ii sheegeen India. Marka waxaa ii soo baxday inay raggani meesha lagu naasnuujiyo oo hayada wax ku siiyaan iyagoo pretend inay yihiin, magaranaysaa. Lacagtoodana waxay ku qaataan Masar baa loogu diraa, tay ku qaadan lahay haa kuma qaataan. Hay-adan ayaa waxa dhacda kuwa markaa dhakhtarka maamusha ayaa dadka lacag ka guraan bay bar ka qaataan. Marka waa double ay qaataan, salary bay qaataan. Dadkeenna uma naxaan. Lacagtii baan darqi baan ku lacagtii baan ka soo qaatay, waayo raggii meesha joogay waan islaynay, ma garat? Marka waan kugu dhacsana 100% way jirtaa. Weliba dadkeena aad baa loo laayaay oo naf naf looma hayo oo inanka dhibaatayna haysata. Ninka reer Somaliland wuxuu koonaya waa waqtigiisii, waqtigiisa dhammaaday buu koonaya. Eeg hadda, laakiin ma aaminsana inuu qof kale gacantiisa ku dhiman karo, qof biniaadamku. Imika even ninkan imika laga booday ee laga sheekeyn, waxa lagu yidhi dadkii familigiisa waxay yidhaahdeen tiisi baa gashay, bas waa iska aamusa. Eeg hadda, laakiin investigationkii wuxuu soo saaray ninka meesha wax ku muday inuu marka inuu sabab u ahaa ninka inuu dhinto. Dadkeena reer Somaliland maba garanayaanba. Ajo maskaxdii kuma jirto, fikraddaasi kuma jirto. Wuxuu wax kala maaha, Ilaahay baa qaatay. Hadday dhibaato timaado, Ilaahay baa qaatay. Habeenaanin Ilaahay baa keenay. Ma kala saarayaan wixiin waxa wadankii baa la soo galay, Ilaahay baa keenay.
Waxyaalaha iska jira keeshaas dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, daacadnimadoodii baa laga faa'iidaysanaya iyo Ilaah inay ilaahiyeen wanaagga aaminsan yihiin. Adduunka lagama helo, dadku inay soo jeedaan baa loo baahan yahay. Imanka ninkii waa la xidhaa laleeyahay, alaabtiis baa laga xidhaa laleeyahay, inay baashu noqoto wey loogii lagu xidhaa meesha ma yaalaba. Marka ayagana Allah ku dhex galay, laakiin waxayna haystaa ma yara. Laakiin dadkeena maxaa lagu mashquuliyey? Baadhiyadii baa lagu mashquuliyey. Muxuu maanta aniga iga sheekeyn karaa Maxamed Xaashi? Ii sheeg. Nothing. Wax allaale wuu og yahay inuunan shaqo qabanin, wax shaqana qaban doonin, laakiin inuu qaar dadkan waxay jecel yihiin aanu garan waayo. Odayaasha dhintay ee reeraha ku aftirsanaya, reer odayaasha dhintan way la aasay beri hore. Nin bayna hor taagan shaqaan u diranay. I don't know inay dadka kala saari waayeen say u soconaan. Waxaan malayaa 100% waxaas anugu qaarkeed waa la isku yimaadaa. Waxaan isku nimaadnaa inaan weliga heshin oon weliga wax wada qabsan. Anise ila muuqato badanka waa caynka Somaliland dadka waa isku yimaadaan inay weligood waxba qabsan bay isku yimaadaan. Somaliland iyo islaamta in yar bayna badbaadisay, intiina daaqadda ka turteeno waxaad keenteen kuwii aad jeclaydeen baad keenteen reer Somaliland. You guys pay the price today. Maanta ninkaa bixinaya magaranaysa wixii halaala wixii ni haysta. Marka ku socda, insha Allah waan joognaa.
J C war J, waan ku salaamay adeer, ku soco.
Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Jeeyow, soo bax.
Aa, waa idin salaamay.
Bisinkana aad baan u salaamaya.
Magaalo waa ku salaamay.
Waa idin Waa idin salaamay.
Caawa waxaan adigu kuurinaysay ku socayna.
Waa markii labaad een soo galo. Waad salaamantihiin dhammaan iyo dadka hoos jooga. Dee wararka waxaa soo kordhood maqasheen in madaxweynaha uu xanuunsanayo, caafimaad baan u rajaynaynaa. Warkaasi waa hore anigu waataan sheegay, inkastoon qarin jiray oon haddana arrimaha qarinkaan u nixi jiray, haddana lama qarin karo, waayo madaxweynaha waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey idhi ha is casilo. Anigoo warkaa og baan qarin jiray oon odhan jiray mataqaanaa, inkastoo dee kartidiisuba ay iska liidato, package ha la siiyo, ha iska nasto odaygoo, package-kaa fiican ha loo baaskareeyo, ha iska retire garoobo, waayo shaqadani waa shaqo stress leh oo mataqaanaa qofka caafimaadkiisa haddaanu fulahayn dhibaato ku keenayso. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay meeshii caa'ilad baa laga dhigay oo reerkii baaba rababa inay ku hayaan oo mataqaanaa isaga kursigii ay ku hayaan, xitaa caafimaadkiisa aan eegin. Marka arrinkaasi wuu jiraa, horaan u sheegnay, waayo dhibaatada Afrikaanku ay leeyihin waxaa weeyaan xitaa da' markay gaaraan xukunka kama degan, waa lagu hayaa meesha. Waayo ma eegaan masiirka qaranka iyo waxaa ma eegaan, waayo markii horeba waxay lahaayeen dadka been baa loo sheegay oo 30 sanaanu qatanayn, dhuuntaanna qalalan, wadnahan wax ku saydhinaynaa, waxaan jirin baa dadka loo sheegay, ma garanaysaa? Oo wixii waxaa laga dhigay wax dawladdii lagu shaqaysto, wax lagu cuno. Waxaan xusuustaa clip la soo geliyey madaxweynaha South Sudan Kiir, odaygaasi caafimaad baan u rajaynayaa, oo kala garan la markuu waddankiisa madaxweynayaashii ku soo dhoweeyey, meeshii hoolka lagu shirayey madaxweynayaasha uu u yeerayey iyo wuxuu kala saari waayey oo wuxuu yidhi madaxweynaha mataqaanaa Uganda Tshisekedi. Tshisekedi waa madaxweynaha Congo. Marka assistantkiisi baa caawiye oo yidhi, "No, Mr President, Yoweri Museveni, Yoweri Museveni." Markaasuu mar labaad haddana wuxuu u yeeray President of Tanzania. Gabadhii baa la yaabtay, Uhuru Kenyatta. Dee waxaa weeyaan da'dii baa haysa odayga, da'dii baa u kala saari waayey, madaxweynayaashii u kala saari waayey. Marka Afrikaanka dhibaatada haysataa waxay tahay xitaa hadday xanuun uu qabto ama da' ay qabato, weli waxay rabaan reerkii ama dadkii meesha joogay inay ku sii hayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro dee hadduu tala qaadanayo, waxaa u fiican shaqadani caafimaadkiisa uma fiicno inuu package intii la siiyo uu iskaga dego. Isaan horeba anigu taladaa u soo jeediyey, laakiin dhegihii wax maqlaa waantooma. Somalilandna dee madaxweyne fit ah bay u baahan tahay oo shaqadan culays kale ka bixi kara, waayo shaqadani dhibaatadeedaa iska badan, laakiin.
Jaamac Gabuush, Master 10%, madaxweynaha aan la arag iyo Qadar intay ku hayn karaanba meesha way ku haynayaan. Marka madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa caafimaad, laakiin Somaliland waxyaabahan aad sheegaysaan, anigu talada aan soo jeediyey waxay ahayd in doorashooyinka iyo meel la iska dhigo, dib loo dhigo, time out laga qaato oo waddanka waxyaabaha maaragtay daruuriga u baahan yahay basic-ga laga soo dhiso, tala qaranna layskugu yimaado, hoggaan waddankan loo doono. Waayo dhibaatada meeshay naga haysataa waa hoggaaminta. Hoggaanka hadduu markaa xun yahayna wax walbana way qarribmayaan. Laakiin taladaa miyaa la qaadanayaa? Waayo lama qaadanayo. Dee waxaa weeyaan hadba sidii loo joogaa loo dhutiyaa. Marka waxay noqonaysaa un xisbiyadan keebaa ugu roon. Maanta markaan ka hadlayey, dee dadka waa tuu hiidka soo gaaray. Anuu fikraddaydaan dhiibtay, dad badan baa hiidka aad mataqaanaa waxay bushka ka soo baxay, dad aanan garanayn oo qaylinayey. Waayo xaqiiqdu waxay tahay xisbiga keliya jira waa Kulmiye. Kulmiyana dee iyaga waxaa looga baahan yahay inay isku sameeyaan base-koodana ay soo dhisaan. Taageerada maanta ugu badan waddanka iyagaa haysto, laakiin waxaad mooddaa Maxamed Kaahin, hogaamiyaha mataqaanaa Kulmiye, inay arrinka ka hoos baxday. Waayo maanta ma ahayn inuu dib u gurto oo uu mataqaanaa Maxamuud Xaashi iyo Kaah oo xisbi aan jirinba uu yidhaah waan mataqaanaa iskaashi baanu la samaysanaynaa. Waxay ahayd inuu xisbigiisa soo dhiso, hoggaanna uu la yimaado. Waa fikirkayga. Markaa si aayara dadku waxay ay u hiilan yihiin, ay u hanqaltaagayaan wax hoggaamiye, isagaa markaa meesha qaadi lahaa. Laakiin isagiiba xisbigiisa hadday liitaanoo mucaaradnimadiiba uu buuxin kari la'yahay, marka waa dhibaato. Arrinkaasi waa dhibaato mataqaanaa haysata Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay eegaan waddankani muxuu u baahan yahay, oo mataqaanaa waddaniyadda, hadduu qofku muwaadin dhaba uu yahay, waddaniyadda uu u heeliyo. Anigu shakhsi ahaan I don't care, waxba igama gelin haddii madaxweynaha uu xitaa wasiiradiisa uu hal reerkiisa u wada keeno. Waxaan qiimeeyaa dadka uu keenaya tayo ma leeyihiin, dad wax hoggaamin karaa ma yihiin, dad waddanka u hiilin karaa ma yihiin, dad waddanka ilaalin karaa ma yihiin. Dee taasaan anigu qiimeeyaa, laakiin igama gelin region-kuu ka yimid iyo reerkuu ka yimid iyo, waayo nin wax isiinayo maan arag. Ka iigu dhow ee reerkayaga ah, dee cid intay ii timaadda jo qaado lacagtaas odhanaysaa ma jirto. Marka xaqiiqdu waxay tahay mataqaanaa waxyaabaha basic-ga ee hadda aynu tabayno, sidaad sheegaysaan oo kale, caafimaadka oo kale iyo ma imanayso. Waxaa keeno hoggaan wanaagsan oo la xisaabtamayo dadka meesha uu keenay. Waxaynu ognahay adduunka maanta in la sameeyo bariis plastic laga sameeyey, baasta qashin plastic-ga laga soo sameeyey oo Hindiya iyo China iyo lasoo sameeyo, adduunka loo dhoofiyo. Waa xaqiiqa dhaboo jirta. Cunto garbage laga soo sameeyey, plastic ah, baasta plastic laga soo sameeyey iyo bariis plastic laga soo sameeyey yaa waddamada Afrika iyo loo dhoofiyaa. Dee waddanka aan lahayn quality control oo waxa aan iska eegin, dadkiisa dee way xanuunsanayaan. That's why ay meelo badanna kansarka oo ugu batay. Marka waxaa weeyaan waxyaabahan aynu eegayno marnaba ha filina inay wax hagaagaan. Dawo dhacda iyo wax hagaagaya ma jiraan ilaa uu hoggaanka uu hagaago oo waddankani hoggaan uu helo oo lala xisaabtamo oo mataqaanaa baarlamaan iyo dad dadkan matale ay helaan, oo dadkani dad quality leh ay soo doortaan oo ina adeer wax ku soo dooran. Yacni waxaa weeyaan ka xitaa reerku ay eriyaan oo war naga tag ay yidhaahdaan, sida Cismaan Dool, waa lagaa helay, cod baa loo qaaday, reerkiisi baa cod u qaaday, waa laga helay. Isagoo mataqaanaa meesha u soo shaqa doontay iyo wuxuu ku leeyahay laygama helin. Carruur yar yar buu leeyahay, soo idinma matelo, shacabkaygii soo ma tihiin? Hadda waa laga helay, cod baa loo qaaday reerka dhexdiisii. Yacni waa musiibada meesha ka socoto. Waxay ahayd haddii mar lagaa helay, fair and square notarize baa lagu dhuftay, sharci weeyaan. Master Cismaan Dool, iska quuso, in adeerkaabaa kaa helay. Ma quusanayo, odayaal buu xaggan ka soo kicinayaa. Waa dhibaatadana haysato. Maya, anigaa dadka matalo. Yaad matashaa, adeer? Reerka way ku diideen, quality ma lihid, orod Norwaydaada iskaga noqo. Yacni waa tusaale aan soo qaadanayo. Marka Dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay, meeshii waxay noqotay meel loo soo shaqa doonto Somaliland. Marka way adag tahay in la raadiyo oo shir qaran la iskugu yimaado oo dadka la wacyigeliyo yay u baahan tahay. Dowladdana dee wacyigelin iska daaye, meydiyihii jiray waddanka ee waddankii dimuqraadiga ahaa tiibayba shutdown ku samaysay, caburisayba. Iyaga baa xitaa qiranaya oo qadar waatuu lahaa baa ka xunnahay weriyaasha aanu xidhnay. Iyaga baa qiranaya oo dadka telefoonno loo soo diraya. Waryaad ahayd? Waxaan ahay sirdoonka laamaha ammaanka, ma hadli kartid. Maxaa adeer laamaha ammaanka maxaa iisoo kaa galay? Orodoo dee sirdoonka waddankaa laguu diraye, aniga laima kaa dirine, orodoo waddanka u shaqee. Markaa waddanku runtii haddii laga hadlo, markaan xaqiiqda isku sheegno, Somaliland waxay u baahan tahay in hoos laga soo dhiso oo la soo hagaajiyo. Markaa anigu waxaan soo jeedinayaa tala qaran in dib la iskugu noqdo. Horeyna halkan waan uga sheegnay xalka waddanka uu baahan yahay, in badan baanu ku celcelinnay, laakiin marnaba ha filina inay wax hagaagaan, electric jaban la helo, biyo nadiifa la helo, in serviceka dadka ay u baahnaayeen la helo, dawo aan dhicin waddanka aan la keenin. Marnaba taa ha gelinina maskaxdiinna ilaa hoggaan wanaagsan la helo oo la xisaabtamo oo baarlamaan saxa oo sharciga waxaan la xisaabtama, hay'adaha waxaa soo gelinaya corruptionka, musuq maasuqa la dagaalamayo. Marnaba ha filina intaynu ku shaqaynayno ina adeerka iyo reerkayba reerkayagaa xukunka haysta iyo waa markayaga iyo adduunka lama tartami karno. Xaqiiqduna waa taas, waa biyankama dhibcaan. Marka dadka musaska ka soo boodayana waxaanu leenahay waxbarta oo adduunka siduu u shaqeeya la socda. Annagu naxin jeclaysi nuguma jiro, waddankaanu u helinaa Somaliland farastiyaanu duulinaa. Yaan idinku dheeraana, waad mahadsantihiin, soona dhowaada, ku soco xoogaalo.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, anigu aad baa idin salaamaya. Kolley anu baasha waan ka soo istaago, dadkeennana waxaad moodaa inay 1951-gii ka sheekaynayaan 1951-kii. Waxyaalo fara badan fara badanna ay waxa weeye waddankeennii ka taagan yihiin. Dowladdii noo shaqaynaysaana haba yaraatee ma jirto. Qofkii iska riyoonaya iyo kii aqligiisu intaas siiyey iyo ku been loo sheegayo weli hadda rajo ka qaba dadka qaarkood, intuba way jiraan. Laakiin xukuumadda maanta meesha joogta anuu rajo kama qabo. Qofkii caqligana waa arkaya xaggay u socoto. Dumadiga arkaya maanta adduunkii weli hadda innaka raju inaga qabaa. Imaaraadkiibaa xadhigga u jaraa lalahaa caawa, maxay ahayd oo macal baasaboorkoogii joojiyey, ma garanaysaa meeshii Xasan Gurguurti. Cid kasta oo adduunka kamid a xadhigga u jirta. Bal waxa innaka inagaga xidhan idinku sheega, waa kaas. Yaa haddaanay xukuumaddani dabarogo sidii islaamihii yaryaraa ee maxaa la odhan jiray xoola dhaqatada ahaa oo fiidiyooye laga hay oo rag nooli aanay meeshan inooma fadhiyaane, anu wax inagaga xidhan baanan garanay Soomaaliya. Waxa weye waddankeeni uu isku furan yahay, xukuumaddeenii waxa weeye waxay ku mashquulsan tahay nin iyaga waxa weeye xaqiiqada ka hadlaya oo inuu laxajecla kaga jirta Somaliland ayaa sidii waxa weeye isaga loo afduubi lahaabaa laga fikiraya. Marka wax weyn baa jira. Anuu Cira maalintu lahaa wax weyn baa inoo soo socda, anuu waxbaan moodaya malaha wuxuu heshiisyadii iyo waxbuu fulinayaa baan islahaa. Marka waxa weye waa layna qabsanayaabay ahayd baan malaynayaano. Xasan Gurguurte ayaa ina qabsanayo inuu inoo soo wadaan anuu malaynaya wallaahi. Laakiin anigu waxa weeye dadkiina halkan saaran ee tabaca badan iyo soo jeedka badan iyo waxa weeye fikirka badan ku bixinaya, haddana dee fikradaha halkan aynu ku wadwadno aniga waxan cajab geliyey uma arkaano shakhsiyaad gaara, hal iyo laba iyo saddex mooye. Laakiin waxaad moodaa dadkeeni waxa weye inay riyo iyo ka sheekaynayaan iyo waxa weeye horumarka ka socda iyo qandaraasyo la qaadanaya iyo dawooyin dhacay. Inaynu jirnaba lama rababa gebigeenu. Marka horta waxaa la rabaa meeshii leen ahayd bal wixii ku dhimanaya ha ku dhintee, amba kiniin ha dilo, amba cirbad ha lagu duro, laan siday u jiri lahayd in lagu dagaalamaa loo baahanyay. Ciddii wax qoraysaana ha qorto, Ciddii waxa weeye meeshan dad ka dhex samaynaysa ee ummaddan la xidhiidhaysaana ha la xidhiidho. Ciddii waxa weeye mudaharaadi kartaana ha mudaharaado. Laakiin in TikTok un layska dhex joogo oo waxa weeye aynu maaweelo un ka shaqayno, waxaa dagaal inagu socda imika 3 sannadood ee wax alla wax laynoola hadhay aanay jirin, ee waxa weeye inteennii dagaalamaysayna lagu hayo boqonta la gooyey. De wallaahi anu ma garanayo weli, anu goortan la baraarugayo anu maba garanayo bate goortan la baraarugayo anu weli hadda waan fahmi lahay. Qofka haddaad tirahdo waxaa ka hadal, kama hadlayo. Moris baa halkan la iska dhegaysanayaa maanta oo dhan inta meesha lasoo saaro, waxa laxu ka hadlaya aanay jirin caawo dhan. Oole annagu haddaanu nahay dowladda iyada halkan iska odhanaya iyo aniga fariin iigu dhiibayan cira iyo nin wax u dhimayinoo kaniina la siiyaa iyo halkaa lasoo saarayaa, caawo dhan baa la dhegaysanayaa. Dee mooya waxbu rabwadaaba le rabwadadii wax laga baqanayo ma garanaya. Dadka qolal kale mise markay qolalka furtaan dadkeennan waxbaa ka qaldamaan u malaynaya. Waxa weeyaan anigu waxaan idin leeyahay ha ka hadlina wax tegey. Maanta wax tegay in laga hadla looma baahna, badbaado qaran baynu u baahnahay. Nin iyo itaalkii waxa weeye dadkeenuna inay meel iskugu yimaadaan oo waxa weeye af mid ata la yeesho oo bal sida ummadda Ilaahay aynu meel ka wada hadalla. Dee iminka haddaad ku yaroo majeerteen oo 12 jira la hadashid iyo ninka 50 jirka af mid atay ka odhanayaan, mabda bay leeyihiin moogta. Markaasay Somaliland bay wada taageersan yihiin. Waa qorshe maalin qura la gaadhay. Sababta loo waayey Somalilander maalin qura qorshe gaadho oo isku af noqda oo 3 sano maanta dagaalka inagu kii Siyaad Barre uu ka daran yahay. Kii Siyaad Barre xitaa waxa weye dad isdifaaci karaynu hayno, de waynu wadmidaysnayn, waxaynu ummad iskaga celin. Ila waxa weye Soomaalida oo dhan baa inala dagaalantay. Inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan inala dagaalamin ma jirin. Shakhsiyaad baa inala socday yeeroo reero oo laba nin oo reera iyo nin reera, laakiin Soomaalinta af ku hadasha intiina maanta waa inala dagaalamaysa. Waxaa loo midoobi layaa inaanu ma garanayo xaqiiqada jirta. Waxaa looga meermeeraya la odhanayo maxaa maanta wargeesku soo qoray? Uma jeedo dowladeennii waxay noo soo wadaana ma jirto, meel ay kacaysaana ma jirto. Adduunkiina wuxuu leeyahay waryaa wax naga qaadanay. Cali Global iyo dad lamid oo aad taariikhda waxa weeye dee aanu aqaano inay laabareer yihiin oo taariikhdii Soomaali oo dhan ay hayaan, haddana waxaad moodaa in maanta dee in laga sheekeeyo anigu ma jecel, waayo waaba laynala baryayaaba. De wixii aynu dadkeena fahansiin lahayn dowladihii caalamku way ogyihiin oo wuu ogyahay Cali, wuu ogyahay in layska wada ogyahay oo lalayaa noo soo doonanaya. Markaa maxaan ka sugayaa inaan wargeys dhegeysto oon idhahdo wargeys hebel muxuu soo qoray? Bil iyo badhan oo xabad wara ma dhegeysan, walaa ku Soomaaliya walaa ku kale walaa ku walaa xaga. Waayo waxaan ogaaday gunta dowladeennu halkay taagan tahay inaanay uba jeedin oo waxa weeye lala dagaalamayo ninka geesiga ah. Ibraahim Caydida Australia joogaa lala dagaalamaya oo shirar loo qabanayo. Maxaa la qarinayaa markaa? Aqligiina maxaa ku jira? Haye, oo laleeyahay ninkaas see loo qaban lahaa, loo qaban waayo. Lama odhanayo Fiqi maxaa loogu jawaabi waayey ee duufka daadinaya weligii meel alla aan xafiis fadhiisanay, wuxuu doona iskaga hadlay intuu halkaas soo fadhiisto caloosha buuran. Nin keliya oo u jawaabayaa ma jiro xukuumaddeena ku jira. Hay, dad baa la kala qaybinaya, dhulkii baa la boobaya, shirkado waxa weeye qadaadweyn hogaaminaysa oo dee waa loo soo yeedhayaa. Waxa weeye waxaanay doonayaan iyagu hadday keensanayaan dad dalkan dan kale oo dadkeena danaynaya oo dalkeena ixtiraamaya, waa wax dad cadowgooga u soo yeedhiyeen oo ay hogaaminayaan. Waxaa la keenaya hay-adaha wadda laga soo qaaday iyo wixii la madnuucay UN wadata. Marka anigu waxaan odhan lahaa ilmaad eraya waxa weye dadkuna ha iskaashadaan oo ha ismaqlaan. Qabyaaladda laftigeegu ilaa anigay soo galgalaysaa imika baasha way nagu soo siqaysaa, oo waxa weeye dadkii intaasoo dhibaato ah geystay ayaa iyagoo indhihiyo dhagaha isku haya ayaa haddana doonayaan tii ay namarsiiyeen inay namarsiiyaan. Marka bahashaana waxa weeye de bal waxa weeye ha lasoo ururiyo oo waxa weeye daaqadda ha laga saaro beentii waxa weeye boqonta lagu gooyey halyeeyadeennii iyo waxa weeye raggii cadowga iska celinayeyna. Dee in laynoola soo fuulo inaka layna marsiista wax walba. Inagu waxa weeye ma Moris baynu nahay inagu? Haddii qof intuu halkan soo xiimo beentii iyo munaafaqadii iyo huwantii dabada ay u rogtayna fiidiyooyada ka duubtay intay ku dhici waayaan innaka ayna marsiiyaan.
Waa qalad wey. Haye, in la dhegaystaa qof been sheegaya habeen walbana waa qalad weeyaan. Qof dalkiisa u halgamayo, geesiyo habeen walba halkaa taagan xaqiiqad ka hadlaya iyo mid been sheegaya inay daaqad wada saarnaadaanna waa qalad weeyaan. Marka waxa weeyaan xaqiiqada ha laga hadlo, qabyaaladana ha la iska laago. Baashaasi kolley waxa weeye iminka waa lainoo soo kabagelinayaa oo dee waxa weeye lacag baa lagu bixinayaa si dadka lagu mashquuliyo. Oo iminka xoogay way naga yari dantay ayaamahan dee reero badan oo laysku lisayay oo dadkii horena aad dee qarankana ay ugu weyneyd qarannimada oo in dhowna waxoogay aad moodaysay in iyaga magaranaysa laysku yar jeediyey. Waxaad moodaa hadda inay dantay bahashii maaragta oo filinkoogu soo gaaban haddana, laakiin tu kalaa la abuurayaa oo iminka ka abuurmaysa xisbiyo aan inoo dhoweyn iyo doorasho 6 sano iyo 6 bilood ka hadheen iyo waxaanaynu garanayn. Tii baarlamaanka xitaa lagama hadlayo. Doorashada soo socoto oo Xirsi ka warwarayo ayaa laga hadlaya. Ta baarlamaanka way sii qorsheeyeen. Waxa weeye qabyaalad baa lagu kala jebinayaa dadka oo waxa weeye hadday kuwan intaasoo sharaxdaan geesiyaala, intaasoo doqmaan idinka idiin soo saaranaabaa laleeyahay. Odayaashii ka shaqayn lahaabaa lacag lasoo siinaya. Dadkii cishadii dhaweyd agabar isku laayay odayaashiisii baa kamid ahaa ninka ciidamada dalbaday. Odayaashii meesha ayaa kamid ahaa qaar lacag lasoo siiyey, aaskiina uu kasoo qeyb geli kari waayo shalay. Dowladduna geed bay iskaga xidi doontaa cisho dhow, sidii liifaan buu meelaha ka qayliyi doona. Tolkiina way ka saareen, waa odayaashii ugu waaweyn. Waxaase xukuumaddeenu ku mashquulsantay wax alla waxay soo wadaana ma jirto. Anuu gun iyo bar waan soo ogaaday xukuumaddeenu waxay ka shaqaynayso waa federaal, waxay nagu wado wax kaloo meeshaa kasoo socdaa ma jiro. Waxaa la dadayay dadka loo eryanayo, inanka wanaagsan loo eryanayo ee ka qoraalkii uu inan soo sheergareeyey baa lagu ayaa waxa weye loo hanjabayay. Kuwii dowladdii soo qortayna looma jawaabin. Marka inagu dadtee waxa weeye caamo oo wax walba layska marsado haddaynu noqono waa ayaa dara weeyaan. War waxaan kuhi mudaharaadada hala qaban qaabiyo. Dowladdeenu waxa weeye halka inagu wadda waan aragnaa maanta. Maxaabiisteennii waa tii dee waxay isku yeerdeen malaha inay odayaasha laaluushto. Dee waa laga lacagaystay moogta, aqalo waaweyn baa laga dhistay. Waxaa la yidhi waxa weeye cirka soo leefa. Ay maalin qura hadday hanjabi lahaayeen dee waxa weeye iyaga wax lala baryi lahaa, laakiin ma hanjabi karaan. Wax ka qaldanna ma arkaysa. Adduunkan wax walbay raggu soo maraan, wax walba la sameeyaa siyaasad. Haddii maanta waxa weeye ay la shuraakoobeen oo amba fiidiyooya laga hayo, amba warar iyagu ay bixinayeen laga hayo, amba kuwo maryaha ay dhigteen laga hayo, waxaase wax qusaysa maaha. Maanta waxay dantooda inay raacaan oo waxa weeye dadkooga iyo dalkooga ay badbaadiyaan, laakiin halkii maalinta ay socdeen unbay socdaan. Anigu weligii tismaan lahayn war wadan gudaha u daafici dee siyaasadda dibadda wax ka leeca mooyaane ayaan berigii odhan jiray, laakiin halkii unbay taagan yihiin oo de waa ka. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waar waxan aynu ka hadlayno ee amba horumara, amba shaqsi la xidhaya, amba sheeko fududa, waxaasyaa la yska daayo. Xukuumadda sidii looga hortagi lahaa, la yskaga badbaadin lahaa, dee amba aynu iskaga bedeli lahayne meesha wax kale loo keeni lahaa. Waxa weye dadku ha u kacaan oo waxa weye fadhiga ha laga kaco. Xukuumad meelayna marinaysa oo 5 sano dhammaynaysa, xukuumadda 7 bilood adduunkii oo dhan albaabadiisii naga soo xidhay ee inoo geyso in alla intii aynu cadowga ka ahayn oo iyagii aan ixtiraamayn, xataa isma odhanayaan warba beel nagu ixtiraamo, annaga meelaha eriboorada nagu sugadee waynu is ognahay. Ila raggu dhankay sameeyaanoo waxba yaro qurxiyaano, bahal run u eg baa la sameeyaa moogtahay. Laakiin baashii oo qallaxan iyagii oo laleeyayaa idinsoo dalbaday ayaa waxa weeye ayaa diyaarad yar layska qaadanaya oo mar ahayn oo laba ahayn. Maraykanka halkii buu inagu sugayaa. Degmo niyo dhowr habeen halkan waxay ka sheegaysa inantaasi inan wanaagsan oo halgamaayo weeyi, laakiin dad aan ehel u ahayn oo iyaga laftigooda xataa kuwii Kulmiye kamid ahaa imika oo gebigoogiba la iibsaday oo nu ognahay baa usoo warramaya. Markaasay odhanayaan berigii waxaa inaga gaabiyey ninkii Abiye Abiya inagamu gaabine, xukuumaddeena ba la afgaran waayey. Marnaba inagamu gaabin, meel ay kusoo qoreenna lama arag. Haye, qoraaladii ugu dambeysay iyo halkay dowladdeenu u jeedsatay way noo sheegtay Etoobiya. Markaa dadka riyo iska riyoonayow, ha riyoonina ee waxa weeye xukuumaddeena la afgaran lahay.
Laakiin
Maraykankii been sameeyeen oo yidhahdeen wuxuu nagu qasbayaa Etoobiya.
Ogogaalow inaa
Meel alle meel uu kusoo qoray. Adduunyadu waxa weeye xuluufay leeyihiin, wadanadu xuluufay leeyihiin, wadan walba wadan buu xuluufo la leeyahay, laakiin ma odhan karo wadanku dantiisu ka hadli karaaye. Haddaad wadanka heblaayo sidaa ka yeeli weydaan, annagu sidaa idiin yeeli mayno wadan odhanaya dee adduunka ma jiro, meel kusoo qorayna lama arag.
Xogaalo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Muddadii yani berigii dee isfahanku dhacay, understandingu waxay ahayd, waxaa laynagu yidhi hadalkii Muuse inagu yidhi wuxuu muddo bil ah ayaa lagu fulinayaa, haddii yaa lagu dhammaystirayaa. Muuse wuxuu ka degay isagoo one year joogay. Maalintii ugu dambeysayna wuxuu inagu yidhi annaga way naga dhanta. Eegada waa hadalkii degmaan ka daba jooga. Waxaynu arkaynay Abi Axmed oo isaga laftigiisu intaan Muuseba ka digin la xabada ridanaya oo kasoo jaasaya meeshii Soomaaliya. Miyaan isaga laftigiisu, inaga aynu dan lahaano, isaga laftigiisu dan buu leeyahay. Waxa le haddaad baahan tahay looma bahala cuno. Ma Abi laftigiisu miyaynan kula ahayn inuu isaga laftigiisu xaalkiisu isku lis iyo beerka jecli xaydha jecli ahaa? Haddana laftigeeda haddii xitaa ay wax ka gun yihiin, anagu waxaan qabaa inaynu khasab ku marsiinayne. Abi waxa ka soo dhammaadeen innaga laftigeenu inaadeer eeg, cadowgu wuxuu inaga soo gelaangelayaa inaadeer innaga laftigeenu 24 hours inaynu ishaysano, because waa qorshaha laynoo degay oo laynoo sameeyey. Anigu haddadan laftigeeda mucaaradada kulul ee aynu leenahay dowladi ma jirto baaba'day, anigu qolalka cadowga oo dhan baan dhegaystaa. Maalintii mooji inaad dhegaysataan dhagahan gashadaa, hawlahayga markaan qabsanayo ama aan shaqo ku jiro ama wax kale qabsanayo, inta yani waan dhegaystaa. Inaad dhegaysataan baana fiican. Iyagu wax kale ka sheekayn maayana, waxay leeyihin way iswada haystaan, sidana yidhaahdeen way burburaysaa, maalinba u hadhay, gelinba u hadhay. Ilmaadeerayaalow, innaga laftigeenu macadow ka farxis baynu ku jiraynaa. Wax kastoo aynu qabno, wax kastoo aynu qabno, dalku wuxuu leeyahay dad musta usoo halgamay oo usoo dhintay oo usoo baaba'ay oo baro curyaama yihiin. In Soomaali yacni eeg, sharcigeena waa la dhisay balgalaynaya, waynu ognahay, taas way jiri kartaa, laakiin in meel kale laynagu daro oo Berbere wax go lagu qaado way ka weynta, waynu ognahay. Miyaynan kuwaasi ahayn haddii wax muuqdaa jiraan iyaga laftigoodu inta loo yeedho madaxweynaha iyo inta hawsha wadaba, war wadadana wadan way qaldan tahay, inagu halkan inaynu wax toosino un baynu u leenahay, laakiin duntay iyo lagu kala yaacday inaad taasi aniga ilama haboono. Markaa ku soco haddaan dee bal igala raalli ahaada.
Horta anigu waxaan arkay, horta qofka biniaadanka, dadku waxa weeye inuu xog raadiyo way qurux badan tahay, maaragta.
Waa run.
Laakiin xogta waxa weeye dee mid iyo laba iyo saddex baa lagu qancaa, maaragta. Xaawo laftigeyga waxaan arkay iyadoo mar badanoo arrimaha laga hadlayo, malaha 10 jeer waan dhegaystay iyadoo qof su-aal weydiinaysa halkan saaran oo leh, ma ka waran meesha inuu Abiya isaga laftigiisaba ka gaabiyey, ma u malaynaysa? Marka Abiya maalintuu Xasan u tegay gar bay ahayd inuu Xasan u tago. Qofka markaad wax meel dhigateen uu weji kale kuula yimaado, dee isaguna wax kaa cadhaysiiyuu la imanaya. Maalintuu Xasan u tegey dee ciruu afgaran waaye. Muuse Biixi 8 bilood in gaadhisa waxaa laga shaqaynayay intaasoo wadan sidii looga dhaadhicin lahaa, sidii mar loogu dhawaaqi lahaa. Muuse Biixi wuu diiday in marka waddan keliya iyo laba iyo saddex inay nagu dhawaaqaan. Intaa markii lasoo dhameeyey, wixii lasoo wada gabagabeeyeyna, waxay idhahdeen arrintaa ma ogolino, madaxweynaha mandatekiisii baa dhammaaday. Dacwad bay meel walba geeyeen reer wadani. Muuse Biixi musharax muu hayn, haddaydaan ogeyn iyo haddaad ogeydeen. Haye, arrintaa darteed buu iskugu soo sharaxay. Berigii hore musharaxba muu haynbaba, laakiin talooyin badan baa seegay isaga laftigiisa, isagoo awooddii dalkoo dhan gacanta ku haya. Laakiin Abiya marnaba kamu gaabin. Haye, qofka sheegaya ee le Abiya ka gaabiyey, annaga ha noo soo dhigantay meel qoraal lagu soo qoro, laba dowladood ay kusoo qoreen ama dowladdeenu ay ka hadashay ilaa Abiya naga gaabiyey, maalmaanaan maqal annagu, meelna kumaanaan arag. Itoobiyana Laba saddex jeer bay caddaysay intii xukuumaddeenu bishii koowaad ee bishii labaad. Qoraalkeyga iyo hadalkeyga iyo waraysigeyga ummaddu way dhegaysanaysa. Marka xukuumaddeenaan doonayn.
Xogaalo yartu waxaan doonaya bal inaan yar tuso, masha Allah, laba wax tuso, masha Allah edo.
Marka waan idinka baxayaa, arrintaasi waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira qofkii caddaynteeda hayana dee waxa weeye hanoo caddeeyo iyadoo kaleena halkaa soo dhigo. Marka Cali baan siinayaaye ku socda.
Muudgal Qadraay, muudgal, muudgal dee, qofkan maxaa ka sii ah?
Qadara muudku galee. Cali Galoobala, maxaad weydiin lahayd xogagaal?
Cusmaanna waynu siinaa. Cusmaan miyaa siiseen?
Maya, Cismaan maan siinina, wuxuu yidhi Cali baa weydiinaya.
Xogaal daa.
Ha, maya, waxaan doonaya inaan wax yar tuso waxyaalaha dadka badankeena hadda goor yar ka maqan inay ogaadaan ah dalkayna inaan badbaadinaa waajib wey. Waxaa ka mid ah 60kiibaa waxay ku yidhaahdeen waxaan la midoobaynaa Soomaaliya. Okay, dadkii lama odhanin waar sidee waxaan ay u dhacaysaa, bal arrintu danaan adduunku maaha dadku xawayaane, caalamku waa laga shaqeeyaa, shuruuc bay leedahay, seemaa meesha u tagaynaa, isma weydiyo, waa laska cararay. Waa xaadifadan ka hadlayna, qalbiga hadlaya. Waynu aragnay wixii naga soo gaadhay meeshaas. Waana runahaan waa isweydiinta ah, waxba hay weydiinin ninka reer siyaasiga reer Somaliland ma jecla in wax la weydiiyo oo lala gogortamo oo dadka dee wixii la isweydiinayaan wax walba shuruuc bay leeyihiin magaranaysa. Marka ilaa maanta waxaanay aaminsan yihiin shuruucdii khaldaneed inay ku tegeen halkaa ku tegeen ee innakana waxayniina daaqadda ka tuureen yaa ayaad moodaa. Bal u fiirso eedo, baarlamaanka Soomaaliya iyaa ansixinaya wax isaguna lahayn oo yidhaahdo baarlamaankii nationalkii baa israacayoo waxay ansixiyeen isku darkii baanu nahay. Ila markay noqonayaan inay national ay ka dhiganayaan baarlamaanta, yaa yidhi baarlamaantarka Soomaaliya waa national? Soomaaliya ku jirta ayaa cod loo qaadi karaya. Haddayna kuwa innaka inta kaxaysanay ku dhex darno ay u tusin, magaranaysa, image ah waa national baashi baarlamaan baa loo mariyey. Technically waana khalad. Ninka siyaasiga hadduu rabo inuu dalka badbaadiyo, inuu fahansiiyo wey, inuu fahmo isaga laftiisa waxaan si wax uga socdaan. Lama odhanayo may garan waayin. Innagoo taa soconna oo arana wixii naga soo gaaray oo dadkeennii magaranaysa aanan la bislaynoo danteena ayna ka garan weyday ayaa 2012kii laga dhaadhici, lagu yidhi markay iyagu wax noqdaan ba yaa arrintiina la gali doonaaye, soo gala meesha gudaha soo gala. Kamay doodin, kamay hadal, wixii been baa la akhriyey, haddana waynu jabnay. Eegada imikana waxaa lagu leeyahay Xasan baa imanaya Hargeyso, aan kala hadli doonaa aqoonsigiina. May fahanteedo? May fahanteen?
Anigu qofkani malaa waaba masaxiyan waxaa ku hadlayay ile qof si isagu kani qof caadiyaba maaha, waa iska ninkani. Anigu nacas iyo doqon iyo siyaasi iyo qof yani wuxuu reer wuxuu yahay maba fahmaba qofkani.
Edo anigu
Wallahi waa iga dhab, wuxuu yahay ma fahmo.
De markaa kii 60kii darar saasun buu ahaa, kii ka dambeeyana saasun buu ahaa, kana waa sidaa un bay noqonaysaa. Marka ilaan waxa weeye inagu tan ka hadlana waxa weeye wixii innaka na khuseeya aan isleenahay bal dadka iyo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo qof ayna wax nagu furay waa malaya ninkaa la yidhaahdo Cumar waxa ku furan yahay ma bishinkaay.
Ha, qofkaas sanqadh la socota miya?
Haa, ninka Cumar ba wax u furan yahay.
Ha, Cumar muud gal in adeer, waan ku siinayaa, waad ku xigi doontaa.
Wax shanqara xaggayga ma jirto.
Ha, muud gal yeelkay.
Mid galde haye, waa ku maqlaynaa. Haa, marka innagu waxaynu rabnaa uun haddaynu ka hadli weyno caqabadana hor yaalla ee wax lagu qaranayo, ra'yi kale ee meelo kale qaraacayo halkiisa, laakiin mar walba innakuun baa noqonaya victim noqonayna. Why? This is waxyaalaha su'aal isweydiinaya u baahan in dadka isweydiiyaan wey. Why Somaliland ay u tahay mar walba victim u tahay, mar walba laga badinayo? Ninka siyaasigii hadduu halkaa fuulo, nin jeebkiisa marnaan doonana ma waa nin meesha doona ka dhacay, xaq doona taga. Caawa hadduu ka xanaaqo wuxuu tagaya Xamar, xakame ma jirto. Wuu ogyahay tomorrow inay reerkiisa ku difaaci doonaan.
Adoo cabsi ma qabo, waa lagu qabsan doonaa iyo shucuub ay qabsan doonta iyo ila qofka cabsi wayna qabatee. Ninka Soomaaliya joogaa muxuu adig ku iman lahay isagoo dhex fadhiya meel dhimatay oo baaba'a? Muxuu ku iman lahay? Kuma imanaya dee, wuu waalan yahay. Because waxaanu iibinayaa beena inuu yeeshu rabaa. Marka wuu xalkay ugu baray iyuu joogaya, laakiin habeen qadhac intaad nooshahay wanaag aad leedahay iyo wax jirtay ku sheegi maayo. Marka waay au nahay victim, dadkaagu nahay victim innaga reer Somaliland. Marka siyaasiyiinteenu waxyaalaha u baahan nahay dadku inay fahmaan oo ay ka hor iman karaan waxa weeye fahamka waxaana ay iibinayaan oo dhan inay magaranaysa ay tahay magaranaysa waxyaalo khaldan oonan dalkan ay ilaalin karin. 35 sannadood kadib ani lama odhan karayo siyaasiyiinta reer Somaliland waxba iibin karin, waa beentooda weeye. Ka jooga maanta iyo kii joogay 90-kii joogay.
Waayahay, Caliow, inaad adoo hadalkaaga sii wata.
Sorry.
Yacni waxaynu isku raacsanno